La ahay mana raba ninaana qaba, waana ku rabaa ay taagan tahay. Maxaa ka rabtaa ninkan?
Okay. Waa iga qosli siisa wallahi, maslaxo ma qosli rabin. Dhabankaasaa quruxdaasaa leeyahay, ma fahantay? Saddexda oo iga dhalaa waxaa ka taagana yaa laytanii kuntum taraabaa ka taagana, yaa laytaniyaa ka taagana. Waxa la rabana maahan abo macaan. 32 sano ba jiraa wiil 18 jir ay qabo, mana u baahni, asina uma baahni ee maseer ahaayo abo, nin mase nin asaga saaxiibkiisa Ka maseersan yahay.
Okay, haddaadan u baahnayn, sug marka, sug marka. Hadda kusoo dhacday, haddaa su'aal iyo jawaabaa loo baahan, garta islaana loo yahay, ma fahmaysaa?
Su'aali jawaab waxay tahay ani ilmahayga aadaa abo, nin ma aana aada ilmahayga aadaani.
Waaya, haddaad aaday, maxaa ugu sheegi weysay ilmahaaga ninka dhalay? Aniga firi, biyana dhul lagu arag.
Fiiri.
Dhegaysaya hadda, sugda inaad er biyana dhul lagu arag lagana dhowr lama rabo. Gurigan hadda anaa degan, anaa degan. Lacala naagaan isqabnaa, waa kala tagnay, ilmihiiyaan guriga ku haystaa. Habeen madow 2 saac habeennimo waaye. Emergency kasta oo dhaco, aniga markaad wax maqasho ama wax lagu soo diro, ninka ilmaha kaa dhalay, ilmaha haaya, ma inaad soo wacdo u sheegtaa ama waalidka u sheegtaa?
Ma Awoowaha wacay.
Waay waay adoon usoo sheegin aa guriga u imaatay?
Markaa afuray.
Guriga maxaa ka soo doontay adoon usoo sheegin?
Awoowaha waca markaa afur, awoowaha waca ninkan anigaasi hadal ma dhex yaalabo, ilaa qof balaag saaro ma wuxuu igu saarnaa saa ogaani.
Waaga intuu ka baryay maxaa u sugi weysay? Habeen madow maxaa ku keenay? Habeen madow maxaa ku keenay?
Maseersan waay.
Abaa,
Habeen madow cunugeygaa u aada, cunugeygaa u aada meel oo 10 daqiiq ii jirta waa maslax, cunugeygaa u lugeenayo. Maxaa wicitaanka iga dhaafa? No, please, iga dhaafa wicitaanka, isoo wicinine hay.
Aniga ulajeedada aan leeyahay mataqaanaa? Waxa aan ku weydiinaya sababta ma taqaanaa abayo? Sababta ma taqaanaa?
Haa, sababtu waa ku fahmay. Cunugeygaa u taga dee ani oo cunugeeda xanuunsana u tagta ani ahay. Ninna dan iyo camal iyo darajo kama lahayn ani. Ninna wuu i qabaa ani.
Ha kala haanine, ha kala haanin.
Micnaha fiiri, midaa kuu sheegaa maslax, hal mar i dhegeyso, maslax, hal mar i dhegeyso.
Wicitaanka hadda
Gabadhan ayaa iga qabtaan iniyow. Yusuf Axmed, salaamu calaykum ya Yusuf.
Hadda habeenkii habeenay ku jirtay waaba gabar qurux leeyahay, ku soco.
Wacalaykum salaam. Waalaikum salaam, sideetiin?
Waa fiicanna, maasha Allah. Dadka hadda jooga kuma yaqaanaan, naga dabagee kiiska aad noogu timid ee nooga soo bilow sad ha ku soco.
Kugu soo celiyaa
Magacaaga? Magacaaga, haa, dadka dadkii maahan. Magacaaga, meesha aad joogto, qabiilkaaga horta ka bilow.
Magacaygu waa Qadri Yuusuf Axmed.
Haye.
Qabiilkaygu waxa waaye Mursade.
Mursado yaa ka tahay?
Sibdiya kaan.
Zabtin yaa ka tahay?
Kaa Bakar.
Abakarna?
Xuseen Cudweyne.
Cudweyne.
Xasan.
Okay, Xuseen Cudweyne aa ka tahay, maasha Allah. Xagee joogtaa?
Muqdisho joogaa.
Muqdisho aa joogtaa. Ma soo guursatay?
Haa.
Meeqa nin? Xila maxaa la dhudhumanaya marka? Maxaa u qarinaya marka? Raaxa waaye be, raaxa maa la qariyaa? Maasha Allah, saddex nin soo guursatay.
Haa.
Ninkii kuugu horreeyay meeqa cunug u dhashay?
Hal wiil oo dhala.
Kii labaadna? Kii labaadne?
Saddexa oo dhala.
Kan saddexaadna?
Ka saddexaad weli wax muu dhalan, hadda isla joognaa.
Kan wiilkaa u dhashay ugu horreeyey Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Habar Gidir waa.
Habar Gidiriyuu ka yahay.
Saruur waa.
Gabar ma u haysaa mase wiil?
Wiila u haya, laakiin asaga iga haysto.
Asaa haysto. Raalli ma isaga tihiin?
Ayeeyadiisa haysato.
Raalli ma isaga tihiin mise xoogaa lagaaga haystaa?
Raalli. Maya, xoog liiga maysta, raalli.
Ninka labaadna yuu yahay qabiilkiisa?
Mursade.
Mursadiyuu ka yahay?
Fool culus.
Falculus yuu ka yahay?
Hiliyo.
Okay, hilabi Sacdush Daynil waxay tiri maslaxu xabxabta maxay tahay? Maadaama hadalka gabadha ay la gaabisay, anna waa la gaabinayno, way qarinaysaana waa la qarinaaye, inaa idin maqashiinaan diidaaye. Okay, hilabi waaye. Maxaa u dhasha marka?
Waxaa u dhalay laba wiil iyo hal gabar.
Meeqa jira ugu weyn ilmahaas?
7 jir, sanadkii toddobaad hadda u socdaa.
Meeqa jiraan ugu yar?
2 sano, hal sano iyo bar adi 2 sano weli ma uusan wada gelin. Kan ugu yar hooyaa iyo heeso.
Kan ugu yar hooyaa ku haysto.
Mhm.
Okay, ninkaas markaas guursanayseen yaa kugu daray?
Yaa kugu daraa?
Ha.
Aniga hooyadeydii iyo aabaheyga maray kala tageen. Hooyadeydii iyo waxaa isla joogeen aabaheyga oo mar ma maqnaay. Hooyo ninka qabo iyo abtiyaali iyo adeeryaal ay igu dareen. Aabane Sacuudiyoo jira, markii liigu daraayo ma joogin.
Laakiin mobile telefoon.
Waa gartay.
Adii dhowr sano ka hor ay ahayd, waa kala tagnay. Anoo uu wuxuu i furay laba cunug soo anoo haysto hal cunug kan u yarna anoo uurka kulaho i furay. Haddoo i furay wuxuu i dhahay yaxay toy labada cunug oo iga reebtay. Markaan saas kii kale u dhalana anoo adii 9 saac oo habeenimaa dhalay, 10 saac camal meelahaas intaan dhiigga iigu qoyano intuu isoo wuxuu yiri cunuga kale isii isii. Markuu dhaxan dhahay laba haysataa kanaa ku haysanaa nagu kala wadaa dhawaa kala haysanaayaa ku dhahay.
Sabab uu kuu soo waca adigu bahal maa tahay?
Micnaha isii oo dhahay ilmihayga dhan kuma rabiyo igu dhahay, isii anaa u baahan cunugayga, saddexdooda waa isku darsanayo igu dhahay. Ana waxaan dhahay
Soo ugu baahan yahay soo ugu baahan yahay adigu ma dhalin cunuga, soo hooyo ma tiid?
Haa, ani hooya.
Asama kaa xiga cunug ma kaa xiga?
Ma iga xigo, laakiin sidaas oo idheh, sidaas haddoo idhaha cunugii adi waa meemeeriyey waqtiga u dhidhigay waa
Dhahda kana igu soo daro ku yiri sidii gaalada.
Waa gartay. Kuwa ilmaha qaadanaya, kuwa ilmaha qaadanaya camal waaye.
Waa meermeeriyey cunugayga, waa iska haystay alxamdulilah. Hooyadeeyaa ii heesay, ninaa iska guursaday, xamarkeyga iska soo galay cunugeyga alxamdulilah hadda wuu ii fiican, hooy iyo aaboo dhahaa. Ilmihii kalaa marka meel waxay degan yihiin adiga oo 20 daqiiqa camal ii jirto, yacni oo aan u socon karo mooto loo raacayna ii jiraan ilmaha. Kan ugu weyn 7 sanoo jiraa, wuu isoo wacaa, hooyo xaaladaada ka warnoo dhaha, way wareysanaa.
Soo saaro. Katrina, Katrina, sawirkaa soo saar inuu asaga yaan weydiinay. Katrina, sawirkaa soo saaro. Kaamirada si fiican sugaada baay, si fiican sugaada. Sawirkaa soo saara, Katrina.
Maqne waaba ku maqna ii jeedaa ma sugta.
Ah, okay.
Waaweynaha meesha kale waa.
Ii wad sheekada, sheekada ii wad, sheekada ii wad.
Okay.
Cunuga yarka ma la ogolee, ma hal mar leeja ka siina.
Ma cunug yarkaa muhiima, kan kale oo militariga la isu saar.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Leeja ka siina asaga miya?
Asaga.
Si waa Yes, asi
Cunugaaga.
Cunuga adaa dhalay soomaan?
waa.
Okay.
Anaha dhalahaa iidii hadda lasoo dhaafa yareydii hooyo hooyiya ii imaadeen iyo walaaliya ii imaadeen, kabacdeen gurigoo joogay.
Asaga waa.
Ninka ayaa waay.
Haa, asaga waa ninka ilmaha dhala waa.
Okay, marka iisu marka hadda anaa ku maamulayo, dhegeyso sheekada meesha ay noo marayso, noo soo celi. Ilmihii kaa qaatay, waa kala tagteen, ay noo maraysay ku soo marka meeshaas.
Ilmihii yani waa aroosay, meel yaroo aniga agteyda ay joogaan. Haddii joogaan ilmihii khamiistii jimcihii maamadu isoo wacdaa, kaalay yacni dharka noo dhaq waxaasay dhahdaa. Aniga waa waayeela iska ah, sidii ugu tagaa soo caacaawiyaa. Haddaan caacaawiyo yacni caawinaadii Soomaali waxa waaye waa si kale wax iskaga fahmi kartaa, aniga ma garanaayo sidaa meesha u joogay. Maa habeen habeenada kamid aha inta la isoo wacay cunug oo xanuunsan, miciga la gubo waa taqaanaa sax, oo meelaha ilmaha riiska lagu gubo.
Mici maa la gubaa?
Meelahan waxa laga bixiyana ilmaha markay yaryar yihiin.
Ma kasaay ani mici la gubaay ma arkin ani. Mici hadduu ilka la siisiibay waa arka, laakiin wax oo dab lagu dhejinaa cirad la gubaay ma arkin.
Kuwana kuwana waa la bixiyaa okay, kuwana waa la bixiyaa, kuwana yacni
Acuudu billahi.
Kuwaasiita cunuga asoo yar oo ku dhibaatooday markii uu isoo waco, hooyo iga bixi oo igu dhahay wuu i xanuunaya.
Hibaaq, maxaa kugu dhacay?
Waa qabo.
Hibaaq, maxaa waa dawacada? Ilaah adaa qaadir Soomaali.
Maslaxo Marka yaana war kugu daalin, cunugii waa isoo wacay, hooyo hooyo awow lacag ma hayo dhahooya, hooyo kaala gooska xanuun oo igu haya iga bixi oo i dhahay. Waa u tegay, ani waa israacnay, waxaa dhahay wiilka sidaan u dhahooya, sideen yeelaa kas haddaaba kasoo bixinays, anaga lacag ma heene, aabiisna waa kana lacag ma hayo dhahooyaye, qatroy wada kasoo bixiyaa la dhahay. Waa waday meel daadiistaa geeyey, waa geeyey, waa duqyaa soo waxaan dhahay wiilka waa kanaa la hadal, mas-uulka qofku yahay u baahan yahay adeer. Sidii oo kula hadlay wiilkii wix waa laga soo bixiyey. Waa soonkii adiga 15-tii meelahaas markuu ahaay waa.
Waa gartay.
Waa laga soo bixiyey cunugii, alxamdulilah wuu ii fiicnaaday. Habeen dhexdaas oo ii imaaday gurigeyga dhalashaa u dhigaya marka adig oo guriga hooy waxoo dhahay dhalashadeedii aa dhow, waxyaabahaas TikTok ka soo daawaday, mobile iska daawada, hooy haye waa ku imaana ciddaa. Waxaa dhahay wiilka isiiya, dhalashaa u dhigana hal isiiya, anaa wax kasta qarashka la baxay.
Ruutaa la soo qabto, haye.
Okay, haye.
Ruuta soo fadhiis.
Okay. Maslaxo, okay, haye waay haa ku dhehe ee maxay ahayd toy waa lii soo diray cunugeyga, waa lasoo baashaala, waqtiyaa lasoo qaatay, gurigoodii u celiyey. Anoo saas ee tahay waa iska jooga, cunug wuu fiicnaay. Adiga shala maantaraad maalinka soonka ugu dambeysa anoo iska sooman oo gurigeyga iska joogo maalintii oo dhan qad gelin aa markaan afuray inta internetka dhibac laba ku sarriftayaan saan internetka markaan saan usii fiiriyey aan waxaan ku arkay cunugii oo sawiradiisii waa kuusoo dira umaleyna xalay habeen hore oo asaga dhan wiilkii wada bararan yahay oo meel yacni afkiisa ka qaadneen aan ku arkay. Kabacdeen waxaa iisoo diraayo ninkaan nin la dhashaa iisoo diraayo, xaafadda joogo oo Maxamed la dhahaya iisoo diraayo. Kabacdeen duqyaa waxaa dhehe Adeer, maxaa dhacay? Wiilka sidaan dhan muxuu u yahay? 3 bilood waxay kasoo wareegateen, maxaa ku dhacay? Tan kale waa aniga internet isticmaal, Hormuudna wuu ii daray. Wiilkaaga wuu xanuunsan yahay, ma idhahdiin waa ikana meeshaanaa joogaaye. Waxaa adiga yeesho waa waxa aniga yeela, maxaa yeelay raalli iga heedeen shalay markaa goos kasoo bixinaya, adigaana siixaa markii laga soo bixi lacagtan anaa shubay. Okay, dhib mal, hadda wuu xanuunsan yahay, saas ogow. Haye waay, Allah caafiyay. Adi mar ee 1 saac iyo bar, labadii saac ee geli rabto aan mooto qaatay, gurigiyaan tegay. Gurigii markaa aniga kooda hore, yacni guriga markaa tegi jiray, ilmahayga markaa u waco, aan u waco, isla markii irida iga hor imaan jireen. Cabdisalaano markaa dhaho, Cabdisalaan macaanta markaa dhaho, irida iga hor imaan jireen. Habeenkii gurigaa tegay, inay wax jiraan waa dareemaani. Albaabkaa istaagay, waxaa ku dhehe, "Cabdisalaan macaanto," aa dhahay gabadha, waa u wac, waa u wac, wax ii soo baxaa waaye. Markii dambe albaabka waa gargaraacay, waa laiga furay. Saas markii laiga furay, guriga markaa soo galay, ilmihii waxay joogaan meesha daaradda banaanka, salli ugu fidsan yahay. Mali maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa baayo, ku soco. Bismillah rahmaan raxiim.
Marka ilmahani way soo ordi jireen, way hooyeysan jireen. Ilmihii waxaa arkabo iyo imaanaynin arkay. Markaa guriga soo garaaca soo galay, "Cabsalaano maama kaala," adhe, wuu ii imaa waaye. "Macaanta kaala hooya," adhe, wuu ii imaa waayeen. Ilmihaygu ey camalay halkaas iga fadhiisteen. Shibaa iska dhahay, saanaa soo gala, ilmihii saan laabtu soo gashtay. Markaa soo gala, cunugii afkiisaa fiiriye, waa soo baxay meel yacni oo isaga waxaa fadhiyeen.
Su'aal abaayo, ilmaha markaas meeqaa ismoogtihiin? Meeqa beri?
Ilmaha hadii waxaa ismoogeen bishaan dhexdeeda le, bisha hadda dhime oo hadda oo socdo, bishaan hadda oo rafda dhexdeeda le bas aa wiilka dhalasho u dhigay, waa ismoogeen jiradiisa bisa ani meesha i geesay. Awalna haddaa albaabka gargaraaco wuu igu soo ordi jireen. Albaabka aniga ma soo geli jirin guriga, mootada banaanka waa soo gargaraaci jiray, isla markii soo ordi jireen. Guriga waa soo galay, ilmihii alaabta geliyay, waxaa arkay adoogii, yacni wiilka ninka ilmaha dhalay iyo gabar oo qabo la sheegayo meesha isla fadhiyaan aan soo maray. Ma salaamin anoo saan gurigii waxaan galay. Marka maamada ayeeyada gurigeedaan galay. Markaa galay, saanta usii galaayay, labada naaga inay soo haaduu qeelinayso, yacni ooynayso, caay iyo wax isku dardaraysa, labada gacmood iga qabata, ma fahanti?
Sug, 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 sug. Waa soo gashay guriga, adiga ninka colaad maa idinkala dhexaysay? Salaan dee, salaanta islaamka waa la islaamaa, maxaa u salaami weysay?
Ani colaad asa meel kasta baloo.
Gurigiisa, sug, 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 sug. Gurigiisaa joogtaa, ilmaha asaa mas-uulka ah, asaa haysto. Gurigaa soo gashay, naagaa la joogtaa sheegaya, 10 naagaa la joogta dee rabto ilmaha uu haayo. Haye, seetaa walaalkeeyo, ma fiican tahay? Xataa walaalnima u salaami kartaa, mogta?
Ma dhihin.
Maadan waa soo gudubtay.
Waxaan dhahaa fiiri, ani ilmahayga
Naagtaan yaa waa marka? Sug, sug, sug. Waa kasoo gudub, inaad samaysay ahayd, waa samayn weysay, waa kasoo gudubtay, hooyaa u gashay. Maxaa dhacay marka?
Intaana u gelin lii qabtaba, intaa maamadii u gelin albaabka kasii tilaabsanaya, naagta inta iisoo orday, labada ee igu soo haada naagta, hadday igu soo haaday, gacmaha saa ugu qabtay naagta.
Yaa ku qabanaya?
Marka qof yacni oo uur la camal ila ekaata, ani waxaa ku dhehe, "Nihow Axmedow, naagtaan uur kale ani gacanteedii gaarine, iga qabaa," ku dhehe.
Maxay kugu soo haadayay? Sabab adoo iska socda, bilaa sabab, bilaa hadal, waxba adoo isku socda hadda daf.
Waxaa liigu dhahay way qeelinaysaa duqdii. Inta irid kasoo baxday waxay ku tiri, "Qofku qumayaa heeso, yacni adigaa ka dhex qeelinooyo."
Ya.
"Adigaa ka dhex qeelinooyo, qumayaa heese," igu tiri maamada. "Qumayaa tahay, adaa ka dhex qeelinooyo." War qumaya maan ani xaa dhahay hortaan hooyadii kaweyn waxaan ugu dhex qeeliye ma qabiye. Ganaagtaan waxaan dhahay gacmaheyga iyo gacmaheeda ha la kala fujiyaan yaa waxa gaarsiin. Saastaa dhahay, halkaasuu dharbaaxshay, indhahaasuu dharbaaxsii jaray. Hadduu i jara waxaa dhahay, "Waa idab darantaan, ani sababa in gacan igu qaadaya," dhahay.
Tartiib, tartiib, isdeji, isdeji, isdeji. Hadalka noo kala googoy abaayo, biliis, waa ku baryaa, saa wax u fahanno. Naagti waa naagti waa laga dhex qayliyey, qumayaa hayso, adaa ka dhex qayliyo, sida hooyada ku tiri.
Yacni Hooy maama.
Hooyis.
"Adaana ka dhex qeelinooyay," tiri. Ma fahantay?
Kadib Markaas kadib marka naagtana gacmaha haska haysiin.
Gacmaha ka haya naagta. Ilaah baa iga sarreeya, salaadaa ii dhooran, wallaahi bilaahi talaa, owlaad xalaala ii joogto, inaanan gacan u qaadin ana cayn iga qabaan dhehe. Naaya qumayaha towr, gurigeyga iga bax, naagteeda ii kor qeelisaa. Dharbaaxshow indhaha iigu dhuftay. Markuu dharbaax ii dharbaaxsheeyey, xijaab waxaa watay istriigaa wato oo jileece, xijaabkii oo saas iiga qabtay, yacni xijaabkii gadaalo iga tegay. Ilmihii yariiska inay soo haadeen, "Hooyo, aabba hanaga dilin." Wiilkii xanuunsanaayo oo maxaa la dhahayay meeshii goosi ka bukay oo intoo saa inta usoo qabtay cunugii oo kala tuuray. Markuu kala tuuray, anishibaa iska dhaa meeshii, aniga ani dhan yacni damiirta dhana iga tagtay, waxaa sameeya garawaayo. Gurigoo u orday, biskooladoo isoo qaatay, ma fahanta?
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Haye.
Biskooladoo iisoo qaatay, intoo iga saar, ani korkaygu waa cadya hadda, xitaa ani waxaa ka xishoonayo mal waa kuu feedi karaa, halkaasoo iga saar biskoolad.
Meesha uu kaa saaray Ma ku gubatay marka? Maxaa ku dhacay? Calaamad meel noqotay?
Guduud waa meesha hata cadeen hoos baa ku dhigi karaa gabsaarkaani.
Afkeed bistooladda afkeeda ma kugu dhuftay?
Afkeeda oo igu dhuftay, haa. Afkeeda markuu igu dhuftay waa qeyliyo oo ilmihii waa qeyliyo, aabbo hooyaha naga dilin. Maamada waxay tiri gurigan wadkaaga waayo, tiri intay ilmahaaga joogaane, waxay tiri waa lagu dilaya, tiri qumayaa tahay naagta kor qeylisa naagteyda. Ninkii nin mooto wadaa marka ninkii banaanka oo mootada wada aa loo wacay, naagtan kaal naga bixi, naagtan lacag ay igu soo siiso dhahay, ilmaheedaan u keenay waan laabanooya, mana aqaani waxay tahay. Ani meeshaa ku carooday, waxaan sameeyan gara waayo, ooyin iyo qayla ku faxahaaday, waa iska soo tegay, waa soo laabtay. Markaa soo laabtay gurigaa imaaday, aabahaygaa waa aab, waxaa dhahay Cabsalaana iga xanuunsan, sidaasaana liigu sameeyaa dhahay, aab mii qabataa? Aab wuxuu dhahay gurigooda ugu tagtay oo dhahay gurigooda ugu tagtay, ilmahana ayagaa dhaleen, ani waxaan sameyna malaan oo dhahay shibaa iska dhaanin.
Ninka saas yeelaya marka in adeerkaa Murusade waaye, in adeeraad tihiin.
Haa.
Xaafadda aad joogtay xaafadee waaye?
Xaafaddu waxaa gubta.
Haye, kadib maxaa dhacay baayo?
Kadib waxaa dhacana waa iska soo tegay, inaa ooyo iyo inaan laaf iska galo aa iskaga nafiso aa gara waaye. Ani waxaa sameeyaa sameey waaye, cunugeyga duqiyaa wac marka okay, waa kaa kaliyooba maslaxo, waa isoo wacay duq, waxaa dhahay ani mii qabataa ayaa dhahay inuu wiilkaaga biskoolada igu qabto oo waxaan ahayn liiga dhigo qumay, naag kor qeelaas weli nin kor qeelaa baa la arki jiraa, laakiin naag oo hawar aan hooyadii kaweyn sabab u kor qeeliya dhaafti. Ani ilmaheyga waxaa dhahay maanta ani maka maarmi, hooya ahay, meel 20 daqiiqa u jirta isku jirnaa, ilmaheyga waa u baahanahay.
Habarta soo Habarta soo ayeeyada maahan, habarta soo ayeeyada maahan marka.
Hawarta ma ilaalilooso, duqiyaa ila soo wacay shalay.
Habarta kale hooyadaa leeg yaa waaye marka aad sheegaysid ayeeyadaa leeg?
Naag weyn waa, naag weyn waaye oo macnaha oo gacmaha igu dhegtay, oo gacmaha igu dhegtay.
Naagtaas yaa waay marka? Naagtaas yaa waay? Asi maa qaba, asi maa qaba marka?
Saasaa la dhahay, asaa qabo naagta la dhahay waa haa.
Okay, marka adiga marka lagu furaya naagta ma qabiyaasay maser Naaga istaqaniin miyaa naagta?
Markaasay Aniga markoo oo furaya. Ma garanaya ani, asaa meelaha wadwaday, naago meelaha wadwada waa haa. Marka duqi wuxuu dhahay ani wax kuuma qaban kari, ilmahaas anaa kuu haayo, haddaa ilmahaaga rabto ku siina, ninkaas hadduu ku dilna wax kama qaban kari, baskooladana kuu qabto waa lii sheegay, wax kama qaban kari oo dhaa ani wax aa qaban karo aninkaas kaaga qaban karo bataatam, ninkaas warkiisa aba igelin oo dhaa ani ilmaha haddaa rabtani soo doono, ani caada ilmaha haddaa kaa soo doonto ninkii oo baskoolada wataa kasoo horeeyaa dhaa ani.
Waa gartay.
Ana walaa adduunka waxaa iigu xumay wiilkaygii aynaa wuxuu ii imaa waay hooya markaa dho albaabka markaa soo garaac garaacowgayga way iga hor imaa jireen, wayba ii imaa waayeen, ilaa hataasaa la yaabana ani aciil iyo caro igu heeso, wallaahi wax kale iguma hayaan.
Lagu dhigta xaro kuguma haysan.
Way igu heesaa biskooladan oo nin 20 jir igu qabtay oo i dharbaaxay, isha dhan waa iga dharbaaxaa ku dhahay. Hadeertaan sawiraa ka qaada habeenka hadda waa ii fiicnaatee sawirkeeda isha haya.
Ma dacwood saldhiga ma geysid?
Wax badan aa isbursanaysiine, wax badan.
Saldhig maya, ma geyin saldhig, saldhig ma tegin.
Hadda kahor ninka hore mukuu dilo mar?
Maya.
Markii lagu furayo maxaa lagugu furay?
Masaar iyo naag iyo waxaas le bis aan isku kala tagnay, naag weyla aroosa le bis.
Yes, naagta uu kula aroosana, naagta hadda guriga joogto mid kale waaye?
Maya, mid kale oo mar hore ee waa taas, taan maaha midda hadda guri ma u joogto guri.
Ninkaan Ninkaan inuu toddoba naag guursaday ma og tahay, oo adiga aa sideed ku tahay, oo toddoba cunug oo kale nooc oo haysta, ma ka warqabtaa?
Haa, mid laba u dhashay, mid hale u dhashay, ani bisa saddex dhale.
Saddexdaada maahana, toddoba kaloo kala nooc ah oo kala hooyo hooyo ah oo laba laba iyo hal hal iyo ah inuu jiraan mogta?
Way joogaan, haa.
Okay, adoo nin saas ah inuu yahay aa og tahay oo intaasoo naag soo guursaday oo naagaha ku dheelo oo dhaqan bi'is ah, maxaa adiga marka hore luqunta kuu geliy marka ugu horeyso?
Abo, waxaas lama dhihi karo, calafkaa ii geey. Maxaa ani meesha aad maraysidne maalinkaa dhalaysaa lagu qora, taas lama dhihi karo. Ani nin saas guursanaa lama dhihi karo.
Maslaxo, wali anaga gartaas ma gooyin karne, horta bal ninka aan helno.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
Adiga hadda ninaa ku qabo, soo maha? Maadaama adigoo ninku qabo, nin hore kuu furay oo ilmo aa u dhashay uu ku dilay, bal situationkaas bal se isku aqbali kartaa? Ninkaaga muxuu sameeyey? Tilaabo muxuu qaaday?
Ani ninkeygu wuxuu igu dhahay ani dhiiggaaga ma lihi, dhaqankaagaa leeyahay, aabbahay walaalaha u sheeg, ilmahaasna way niiga dhexeeyaan, sidaa ugu qaadan karto uu qaado dhe maxaa.
Dadka dhiiggaaga lahay aawe?
Aabahey waa aabaheen, wuxuu dhahdaa gurigiisa ugu tagay ninka. Anina gurigiisa dan iyo baahi ima geenin. Ilmahaas maanta hadday joogi lahayn ma aadi lahayn. Ilmahaasoo keliya igeeyay ani meesha siiti.
Ninka naagtiisa la dilay ka warraba, Katrina.
Intuu banaanka ku gadgaado feeraha ka garaaca, meesha ma dhiig baa yaal? Dhiiggaaga meliba marka ama
Ninka naagtiisa la dilay dhahaya dhiiggaaga malihii, ka warraba.
Dhiiggaaga wallaahi ani markaan ku
Fulay waaye. Midda kale, inay odayga kaxaysatay ahayd markii aadaysay gurigooda dad sii wadato.
Ani marka waxay ka haysataa Habeenka adigu maad ogeyn, hibaaqe, adi maad ogeyn marka meeshaan maslaxiira dab kale shida maaraxma maad ogeyn miya?
Alla isku ba'ee.
Ninkiya waxaa la yidhi one o'clock banooni soo dheela, banooni soo dheela, one o'clock banooni la dheela, weligaa maqasheen? Banooni kaluu dheelaya ninka.
Weli hawshaa, weli hawshaa wataa, weli hawshaa wataa.
Banoonigaan naqaanay banooniga.
Adiga caadi inaa xasuus noga dhigaysa, way xasuusinaysa wixii yaa rabtaa inaa kaarkiyaa weli marsanaysa.
Waa inaa qoslo wallahi marin, waa igu qoslisiinaysaa laakiin.
Laba wax isku darso, laba wax isku darso.
Katrina, Katrina.
Inuu habeenkii
Kiiskaas gooniyaa ogelinaa, Katrina. Kiiskaas inaan galaa rabtaa waa gelaynaa.
Sukorta kiisgalow ma ahane, kiisgalow ma aha. Inuu saacadaas maqnaado iyo inuu yiraahdo dhiiggaaga melihi, wax fahan adi, wax fahan haa.
Lagama soo kolleyba lagama soo dacwan.
Wallahi waa igu qoslisiisaa baa inaa qoslo marin, laakiin waa igu qoslisiisay.
Inuu ninka loo qabo istaago feeraha ka garaaca at least ay ahayd, xitaa dhiiggaaga melihi.
Okay, waxaan rabaa
Waa ninkaagii.
Tadaa marka nin qofka saddexaad oo hadda qabo.
Talada talada Talada.
Mursade. Labadoodaba mursade soo maha?
Mid saruur ah, saruur waa ninkii hore koowaad, kan labaadna waa Mursade, kan saddexaadna waa Mursade.
Habar gidiraa la gaaraa, habar gidir gob waayaa ku dhe, habar gidiraa la gaaraa ina adeerkaa wallahi wax la guursado maa waa dulmi. Ma habar gidiraa la gaaraa, habar gidir oo kale adduunka wallahi inay saarneen aan ku dhaha.
Dhulkaa la
Qabiilka ugu fiican waa habar gidiraa ku dheh.
Ekis.
Dulli waa qabiiladan.
Axmedo waa ku raaxaysanaya halaas.
Habar gidirta hoosay kusoo qorayaan jah iyo fah iyo habar gidirta hoosay kusoo qorayaan jah iyo dumaashi iyo kuma weyne.
Waa runteed dee, waa runteed.
Ha.
Asoo iga heesto, asoo iga heesto, wallahi aa ku dheh maanta.
Marka ninkan toddobada caruurood oo kale uu haysto naagaha ma ka
Walaalkay Ruute, walaalkay Ruute yaa ka warqaba. Walaalkay Ruute yaa ka warqaba.
Ma hadli karo, waa sucsanya.
Walaalkay Ruute yaa ka warqaba. Ruute, salaamu calaykum. Ruuta laga leexdo, laga fogaado. Nabadoone, salaamu calaykum, nabadoonkayga.
Sheer ugu dhaho 24-ka saac.
Waryaa, habar gidirta iskala kicisay bilowday. Walees.
Haa, igu dhegdhegin habar gidir hadduu maqal.
Beer dilacshaa habar gidir waa mawgido ninkaas.
Sheeko kalaa ku haya, faataxaad dirta moogtaa. Allah ibaaq, waxaa toban hadda way soo wici weyd ilaa hadda WhatsAppta isku weyno.
Katrina, kubadda aa sheegaysa maxaa waaye? Yaa kubadda ku maqnaa?
Waxba Waxba ay bedeli waa tare weligay waxaa la
Ninka fulay ahaa miya?
عليكم السلام عليكم السلام عليكم ii warrama.
وعليكم.
Markaa nabadoonkayga ku hay ila hadli mayne, xaa kusoo
Hibaaqay ruuta ku badbaadiyay.
Walaa mee qofaan dajaay maslaxa howlaan ku jira, waxaan ku jira.
Caruurta waa mahadsantahay.
Ciid mubaarak horta dhammaantiin, dadka hoose iyo dadka kore kulligii waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Horta Ruto, ciid mubaaraka. Libaax ee waa diyaariyo maalintii aan bilaabay 10 10 saa meel ugu shubaya raxman ku dhufana ah.
Wallaahi waa astaashaa raxma, ciid libaax ka badan astaashaay ma 28 u dhigana si 27 saawada dagaal.
من العيديد من الفائزين.
Waxaan kaa rabaa, maslaxow.
Waa ninka keliya waa istaashaa ugu qanciya maslaxo.
Ma geli karaa sheekada mas Hawsha horta, hawsha ma geli karaa?
من العيدين مع الفائزين. Waa geli kartaa, ha. Howl Mursado waaye wallahi, arrinta arrin adag waaye, brother.
Horta arrinta arrin adag waaye. Gabadha walaashayane habeen walaataan meesha ka arkay iyadoo ooyeyso, soo ayadii maa gabadha?
Ha.
Habeen horta la wareysta.
Keedi waa laftirkeedi waa.
Habeenkaas in laysoo shargareeya qolkeeda horta habeenkaas ma aqaana meelaan jiray, wax baan ku mashquulsanay.
Oo adiga yaa kuu sheegay marka inay qolka saaran? Yaa kuu sheegay marka? Ma TV ka daawatay?
Anigu kuusoo shargareey shaaraa ku timide.
Maya, soo ku arkay, ii weydiiye bal, yaa uga sheekeeyey?
May TV ka arkay, TV
Haddaan Mursada magaciisa maqlo ani waa sheergareeyaa, asaan u sheergareeyaa Mursada kale.
TV-yada. Adi nabadoon Mursada iska daaye. Ninkan hadda isbuuca dambe waxaa loo calaamay saari karaa magaaladeyda nabadoonka beesha Hawiye curd.
Meel Hadda nafteeda meelaan ka wacana, maslaxo, waa kuwa soo
Ogaadahe, see ku ogaa?
Midda kale, meel ku qoraya maxaa la dhahaa, waxaa meel ku qortaa ninka la dhaho muxuu ahay
Ruto.
Rute. 31-da.
Waa la socdaa warka, waa sax.
Duhurkii xaafadeeda igu ima, insha Allah.
Waa hawsha waa la socdaa. Waxaan kaa rabaa marka niyo horta gabadha waa hadasho walaashay.
Ka dhacay.
Howlaa ka dhacaysa, howlaa ka dhacaysa.
Anaa kuu sheegay.
Horta gabadha walaashay waa hadashay.
Caleemasaara ka jira magaaladeeda, xilal baa la isku magacaabay.
Warkeedana waa dhegaystay. Nin gabadhiisa la dilay Kan ugu danyuusan xataa yeeli maayo inuu mataqaanaa maaragta yidhahdo adaa gurigeeda ugu tagay. Aabbahaa ku dhalay markii aad la hadashay ee aad tiri niyahow wiilkii aan ilmaha u dhalay Cabdisalaana ay soo dilay, arrintaas inuu kugu jawaabay warkaas aniga war ila saxa maaha, ma fahanti? Xataa hadduu wax qaban karin, xataa inuu ololeeyo, odayaal raadsado, ninkii lala hadlo, la wada fadhiisto, odayaasha ay wada hadlaan ay ku wanaagsaneed abaay, ma fahanti?
Saasay kula heed.
Say ku lahayd.
Oo gabadhayda fiiri, ilmaha iyo waxaas dhan uusan ka hadlin, xaaskeyga inuu hebel u gacan qaado. Ha, xaaskeyga u gacan qaado.
Fiiri, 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 Mursaday xeer u yaalla ma ahabo nin inuu baskoolad soo qaatay gabadha uu caloosha ka saaro.
Labada laf kala weydii amay kala xoog badan yihiin. Inaad yar dhegeyso, dhegeyso, laba lafaha weydii, ku soco.
Ma
Saddex Mursado waaye. Gabadhu waa Mursade, ninku waa Hillabi, ayada waa Mursade, Xuseen Cudweyne waaye.
Kala maanaa tihiin. Ninkaan aabbaheed buu ku yiri, adna nin baad ka hadlaysaa.
Waxay ku soco.
Ma Ninka aabeedan ka hadlaa aniga.
Runta aabbuu ka hadlaysaa.
Ninkeeda ha ii dambeeyo, ninkeeda ha ii dambeeyo, ninkeeda kaas waa ka hadla, waa nin dayuusa kaas meesha ii jooga kaas. Laakiin Aabbaha waxaan laga rabay inuu yidhaahdo gabadhayda ninkii dilay, because gabadhan waa la dilay, magteedaa laga rabaa ninkaas.
Aabbuu ka hadlaa.
Qof baskoolad ku saara waa ninku dila, aniga xaggeyna waa dhimatay. Marka haddii warkaas uu sax yahay, run yahay, ninka Cabdisalaani gabadha magteedaa laga rabaa marka koowaad. Magtan waxaa ka doonaya
Cabdisalaam waa cunugeeda waaye, cunugeeda waa Cabdisalaam.
Cabdisalaan waa
Ninka magaciisa, ninka xaa la yidhaha, ninka xaa la yidhaha, Axmed maa la yidhaha ninka?
Haa.
Ninka Maxamed
Axmed adiga waay.
Jecel yahay.
Maniga.
Jecel yahay markuu saa noqdo.
Ha, iskala manka.
Ciila waa xanaaqsanaa dee, xogaa waa xanaaqsanaa ciila.
Aduu kugu magacayaa ninka.
Waa Axmed leemidaahe ninka Maxamed ah.
Haa.
Abaay, ninkaa ku dila horta waa lagaa raali galaa, waana laga doonaa magtaadi, waana la wacaa, waana lala soo hadlaa. Laakiin waxaan kaa rabaa, maadaama aabba oo hawshaan aad ogeysiisay, habeenkii aad aabba la hadashay, aabba hadallada kugula hadlay, hadalka meeshan aad ka sheegta maahan, hadallo kale ma jiraan oo aabbaa kugula hadashay?
Allahaas loo idhaha gurigooda ilmahooda ayagaa dhalay, hadduu jiran yihiin ayagaa daaweysanaya, maxaa ka duuntuu idhahe.
Waaba dhacdaba, waa ka doonta, waa aaday, waa lagu soo dilay, baskoolad in lagaa saaray qoort dhuunta ma sheegta?
Waa u sheega, haa.
Kow.
Iska dhaafoo dha, wax makaa dhibayaan hadda kabacdina gurigooda ha tegin, ilmahooda ha haystaan. Ani ilmama ka wariyaan, cunugeygu xanuunsan maanta oo taleefon soo waca, hooyo seeta, hooyo waa jirinay dhahan, soo fiirsan karnaan dhaabo, ayagaa dhaleen oo dha ilmahooda.
Waa garta.
Marka,
Gubta xaggee ka degantaha marka?
Barwaaqo.
Reer barwaaqaa tiri, maasha Allah. Aniga hare Ciise Cabdi aan ahay, Ciise Cabdi aan joogaa, ma fahanti? Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka hadda arrintii walaalaha ma joogaan? Adiga dad kula dhashay walaalo ma leedahay? Ehel ma leedahay?
Ani walaalo ilma adeer iyo waxaas, laakiin haa, laakiin kuwa oo aabbahay dhalo waaweyn ma joogaan. Dad aabbahay dhaleen, ani hooyadii aabbahay ani iskee dhaleen, way kala tageen. Hooyadeyna meel wax ku dhashay, aabaheyna meel wax ku dhalay. Dad oo waaweyn ma jiraan, ani la ogeyn reerkeena.
Waa gartay. Arrintan arrin tol u baahan inuu tol galo, si tol ahaan loo galo waa, ma fahanti? Arrin mataqaanaa maaragtay media wax looga qaban kara ilama eko, because arrintan waa arrin dil waay, ninkaan ninku dilo waay, ma
Adi mursadaa tahay miya?
Anigu mursaan ahaa.
Aye, warsi.
Waa fiicana. Marka Mursada naag dilaa maanta ay ugu horreysa, anigu weliga ma maqlin. May ha qoslin nigi fiir, ha xanaaqin adiga. Nin Mursadaa ee gabar gacan u qaadaayo aniga maanta ay ugu horreysa maqalkiisa.
Ani horta xaq muulii miya? Ilmahayga ma soo fiirsi karin miya macnaha?
Ilmahaada shala waa soo fiirsan jirtay, problem ma jirinin, dhibaata ma jirinin, waa u imaan jirtay, waa soo dhaweyn jirtay. Adiga naftaada dhibaatada inaa wax ka wado waxay ahayd markaad guriga timaado, salaamu calaykum walaalkay Axmedow.
Sabab u salaama qof ibalooga, fiiri, qof ibalooga sabab aan u salaama macnaha, see u salaama? Waxaa ka doona nin asabi iskee weyn maa salaama, ani ma salaamay.
Laakiin gurigiisaa joogtaa, ogow.
Gurigiis daa jooga, awlaadeyda ii joogaan, maxaa?
Fiiri, waa la kala tagaa. Fiiri, waa la maslax Waa la kala tagaa.
Awlaadda inaa fasax ka qaateen shalaba raalli ka lagaa qaatay.
Ukaadi maslax bulukaadi, maslax ukaadi. Waa la kala tagaa. Markii la kala tago dadku
Maxaa ka gala weydii bal baloogiisa, maxaa ka gala matari kale?
Maxaan ka falaa? Maxaa u salaama macnaha qof oon asibi salaamin, sabab u salaama ani?
Okay, guri islaameed, okay, guri islaameed ma soo geli kartaa marka guri islaameed oo lagu fasaxay?
Guriga awlaadeyda joogaan, maxaa soo geli waa meel awlaadeyda kasoo wacana ku oynaa ma imaanaya miya?
guriga Fiiri, fiiri, odaygii wiilka dhalay hadalka uu kugula hadlay waxay ahayd Gabadhaydiyey, ilmahaada kaala wado hayso, ilmahaada inaa haysatana ma rabtid.
Boy, soo dhawaanaa.
Dadkii ku dadkii kuu Fiiri.
Waa rabaa waa ilmahayga. Fiiri abo, inaa ilmahayga aan haysto waa rabaa. Hadda miigaga qaadi karta adi? Waa heesanaa ani gabasaarkaas ay igu seexanayaan walaal.
Hadda adiga soo ma lahaynoo ilmihiyan kaaga soo qaadaa haw yiri odagii?
Wuu ilmaha waa ku siinayo dha, laakiin waxaas been waa. Ilmaha ninkaa ka dambeeyo odagaas wax ma laga yeelaayo.
Ma aabihiisa ninka warka diida?
Ma ka yeelaayo. Caalamka meelaa laga oqoo ninkaan ma lahan, waxaasna kama yeelaayo. Ilmaha hadduu hadda isiinaayo waa rabaa. Hadda lambarkiisa nii sheega, waa ilmahayga waa doonanaa, meel wax yara ii jiraan waa ka doonanaa, kana kula seexanaa, wuu ii ogol hadduu isiinaa iiga qaad baadi.
Ninka adiga hadda ku qabayow yahay?
Soo korsadee.
Mursado kale waay.
Ninkii qabo meesha maxaa keenaya? Ninkii qabo
Waxaa keenaya Ninka ku qabo waxaa keenaya naagtiisa gowsaha laga tumay.
Mursado ku yahay.
Ninkii qabo hadda meesha muu joogo.
Ma mursado Ma mursado ku yahay.
Ilmahayga ninkaas Ninkii qabo meesha maxaa keenaya? Macnaha lambarkiisa waa kaas.
Hadhigin, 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 cesh aan ku ceshto, aan ku ceshto lamarkiisa, hadhigin meesha.
Ani ma qorooyo, ani ma qorooyo, dadaas soo qorooyo, ani ma dhigooyo.
Qofaa soo dhigtay, qofta soo dhigtay.
Maslaxa hadday soo dhigto, maslaxa hadday soo dhigto, waxaa laga cunaa ninkan.
War adiga luuqa ku soo qorday, maxaa ninka la dhaho magaciisa?
War ani ma soo qorooyo, ani ma soo qorooya.
Malaha soo dhigin Isdeji, xaqaa loo leeyahay ninkan mursada ku qaba in la ogaado si naftiisa lala hadlo.
Lambarkiisa soo dhigtay. Xidig luuqa soo dhig.
Adi ninka fiiri, dhegeyso.
Waa ka xiraa documentiga.
Ani sooma dhigooyo lambarkiisa, dadaa soo dhigooyo. Ninka meel kasta laga yaqaanaa jiro.
Deeqsanay, deeqsanay, luuqa noo soo dhig lambarka inta soo dhigaysid. Publica soo dhigayna xawayaanya.
Deeqsan waxbay ogtaa maanta inay soo qabtay dhehaysay, maa soo qabatiin Katrina.
Dooni soo qabta.
Bal bal ninka Ninka lambarkiisa Raxma u qor, Raxmo, ninka lambarkiisa soo dir, aan wacnay, bal waa la hadlaynaa.
Ah, ninkaa wacaya.
Haa, iisoo
Warkaan bal labada dhinac aan dhegaysana, bal intaana go'aan qaadan, ma fahanti?
Ah, aan ku ceshto.
Adi saaidaa u karkaroosaabo, adiga ninow saaidaa u karkaroosaabo. Wax ku saawada ma aqaanaaniye.
Ameegu qaato
War ani hooyo la baadilay oo la dilay oo biskoolad loo soo qaatay oo tunka laga qabtaa awre, maxaa la hadloosaa? Macnaha ninka maxaa laga cunaa dhaq?
Horta aad jili caaye ma ii sugtaan?
Nabadoon ka leex, nabadoon ka leex, nabadoon ka leex.
Walaashay, walaashay, isdeji, walaashay qaali, isdeji abaayo. Ninka ninka hala ogaado,
Naagta keliya waxaa taa aniga
Katrina waxaa ku dhacay.
hala ogaado, ma fahanti?
Aw jinniga.
Katrina yaala dagaalowsaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Jili aa la dagaaloyaa marka arkaba inaa wax ku tuuro qasab waa jili maalinay afka iga xirtay. Jili ay doofaara tahay, eeyaa tahay, mideeda kale Cabditaajir
Aragsan miya?
G, ha, G, G, G.
G G G G xalay xitaa iyadoo lagaa dacwoonaya arkaya.
Jinni baa mooda aniga aragsana waa aqaanaa moogta.
Maya, waxaa caynoyaa lamba 40 sug markaa arka doofaaraa tahay, eeyaa tahay.
Anaa ku soo saaray G, anaa ku soo saaray, kaala soo kor caydaa dhegeyso.
Weji malihid.
Kaale.
Ma hadli karto. Cabditaajiraaba looga shaki qabaa, laakiin Cabditaajir adoo abtigay hadda maalintii garaacaysa waraa kuu yaalo, waa soo raadin doonaa baashaas. Dadka dhan way kaa shakiyeen, aaday kaaga shakiyeen.
Leef golkaas qarxi G, leef golkaas qarxi G.
Laakiin haddaadan ahayn Haddaadan ahayn aan ka arsad horta sug. Inaa maalintii Chicago afka iiga xirtid, ilaahay xaqiis ma ahan, si xunaad ii gashay, waa hadli waay adiga dartaa.
Haddaa bini aadam tahay leefkaas. Haddaad gabar tahay mani gaangiga, mani gaangiga qarxi. Haddaad gabar tahay, haddaa wiil tahayna microfonka qarxi.
Hadlo ma hadlo.
Maysaa u kala fahanno haddaa gabar tahayna. Inna lillahi.
Sorry, ma sorry, xitaa ma maraa ciil i dishay ah, sorry wax ii tare. Midada kale dacwaaba lagaa yahay, meel kasta waxaa lagu leeyahay qoftaas ninkaas keliya u ciyaarto waa Cabditaajir. Marka
War waxaas waa been, anaa arkay iyadoo meelo ka dhiilaysa, meelo kale soo ka dhiilaya ciwaankan nin inagu xuya ma aqaan laakiin.
Maya, meelaha kale lagama hadlaayo. Mar kasta oo meeg la haysto dee meegay ugu hiilisaa mar kasta oo meeg.
Gabar iyo wiil ma ihi, marka ma jin baa tahay? Loofkaas weyn dir marka waa yihi labeeb baa tahay, labeeb ma u dhexaysaa? Bismillaah.
Nin iyo naag uu rabaa midhaa in la dhaho, gabar iyo wiiluu diidaa.
Weyn hadday rabto ama oday weyn.
Ka fogow, ka fogow.
Aragsana iyo waran jin haddaan maqlo adiga la isan kusoo xasuustaa.
Maya, waa idin salaamay.
Giftarada ka fogow, giftar waxba ka sheegin.
Abtiye Ruute waa salaam asagana iyo maslax kulli.
Waxaan rabaa lambarkaa la ii soo diro.
Muxuu qabaa gifta haddii wax laga sheego?
Maxaa looga jef?
Dembi miyaa dembi?
Waraa anina kiisaa wataa, wiilka mursadaha aabihiisa dacweynayaa, hoosoo jooga, wada ku socda bal.
Kuu qabanaa, sug ninkan hala wacee.
Markii saacadihii habraha maa saacadihii habraha maa la gaara marka waa yihiin.
Hade maslaxo hade maxaa ani
Rabtaa maxaa ka rabtaa?
Kiisaa waa tabeel, waa ninka soo diyaari kiis
See wadataa.
Haye.
Maslax inaa habar ahayn waa la ogyahay, maxaa qaldan? Xagee igala dagaashay?
Kuwa kale Kuwa kale ma ka keenti kiiska marki?
Markaa ka Mursada ka bilaabay.
Abti wiilka Mursada waa xanuunsan yahay.
Naagahan
Abti, wiilka Mursada waa xanuunsan yahay.
Allah kuu caafiyo, Allah kuu caafiyo inaad hadda meesha
Rabtay ka bilaabay, xor waaye, laakiin Ruto maanta waa ku wataa, waa i badbaadisa. Ku soco Kadriino aa afka ka xirtay.
Murusade gabar qanjo kuuskuusan ma arki karo, ilmo dhowlowna ma dhaafaan, dacwana lagama dhaafo, dhib badan.
Mursadaadii ma ku dile aragsanay?
Lambarkaan u baahanay Katrinayo.
Ma ku dileen? Ah, may, walaa ima dilin, anaaba tarmuus ku dhufan jiro kaas, ima dilin may.
Gabaray ina Yuusuf Mursada, maxaa la dhahaa, Mursadaha noo dambeeya een ku dhufo Katrina, lambarka u dir ninka lambarkiisa Katrina falow gare.
Xidigaa u soo diray xidig.
Green waa eegaysaa. Eegaysaa.
Mursadow, gabdhaha waa la koolkooliyaa, gabdhaha yaa la dilin, gabdhaha lacag hala siiyo. Mursadow, abtiyaal macaan, dhibka naga dhaafa. Waxaan suuq xumay noqonay, ma garata, suuq iyo idinka xirmin yah. Gabdhaha biil fiican siiya, dabaq dejiya, ilmo wiilal cadcad bay idin dhalayaan, ma garatay? Hadda gabadhan waa gabar qurxoon, nin kalaa idinka qaadanaya yah.
Ninka magaciis ii kala mud.
Axmed Salaad.
Axmed Salaad, adiguna?
Katriis Axmed.
Ii kaadi marka. Bismillah.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furaseedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday.
Axmed, qolka daa joogto telefoonka qabo. Bareefad daartana bareefad iisoo qor. Waa ay dhihi kartaa codka waa kaa xirayaa. Dacwa lagu haystaa, kasoo dacwo bax. Askari Soomaalida tahay. Inaad bistooladda hubka dowladda aad u isticmaasho dumarka xaasaska aad soo guursatay ilmahaaga hooyadood. Taas sharciga ma dhigaayo dee, brother. Waa la isaga daba imaanayaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furaseedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Ukaadii marka. Hay qofka ay soo qaban dhahay qofku yahay rabaa inaa ogaado ukaadiya.
Balaayuu iska dhigaa, lambru uqun ma qabanayo. Kaas iska dhigaa.
Okay. Asaga hooyadiis lambarkeeda soo dir. Sheekada meesha kabacdi anaa aqaan, anaa meelaan ka xiraya aqaane. Hooyadiis lambarkeeda soo dir.
Waa is ag fadhiyaanba, lambru uqun ayadaa waxay tiri.
Asaga muxuu saacadda hooyadiis kaa qabanaya? Ma shaqaysta miyaa ninku? Soo askari maaha. Shaqo ma jiro.
Hooyadiis Way xanuunsantaa, wuu dhabarkii ka jabanta, wuu haayaa.
Ay, salaamu calaykum Maxamedow. Qofkan isoo qaba dhahon soo qabtay Maxamed, salaamu calaykum. Maxamed Cabdulle. Naga tag.
Waayo maslaxo oo isbitaalka aa geen jirtay oo birta ku jirtay waayo.
Dee gabadha bilaa loo soo qabtay, daawana way soo qaadatay, maxay u baahanta marka in naga soo doontay?
Maxamed Cabdille ayadaa ku jirto.
Haa, lacagtina daraadaan shubay. Cid bini aadan oo ila qaybsata xataa ma jirto. Soomaali bini aadan ma tihiin, waa igu goyseen, dhulka iga taagteen.
Ugu qorantaa Abaaye Maxamed hoos ugu qoran. Iyada waaye.
Cidii oo isku dira.
Ninka la dhaho muxuu ahaa Rutow?
Saxow.
Nabadoonkii reerka adaa ahay, lambarkaan ma kuusoo diraa? Arrintan waa arrin gunnimo ah
Lambarka lambarka fiiri, fiiri lambarka, laba lambar fiiri, lambarka aabi, wiilka aabihiis iyo ayada aabaheed ha soo dirto.
Aabbaha lambarkiisa soo dir walaalay, kaasaa ka fiican be. Aabbaha adi aabbaha.
Luuqa kugu soo diray lambarka maamada kuu soo diray, waxbaan kuu soo diray, wiilkaana usoo diray, xidiga usoo diray.
Okay, lambarka 90 ku dambeeya ma aabbaha baa mise waa hooyada?
53.
53 lambar ku dambeeya siyaa iska leh?
Maamada iskale, maamada oo ayeeyada ilmaheyga ayeeyada.
Adiga aabbahaana maxaa u dambeeya?
Kaas ma kuu soo diray weli? Laba lambar kuu soo diray, lambarka waxaa kuu soo diray ninka.
Aabbahaana dir lambarkiisa, aabbaha lambarkiisa dir.
Soo dirina, soo dirdhe. Su-aala rabaa inaan ku weydiiyo.
Hooyada magaceed sug, hooyada magaceed.
Qolkaada.
Hooyada ninka.
Haa.
Maxaa u xisiin Allah.
Qol ka soo laabo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cunugaaga 2da sano aan gaarin yaa haayaa tiri? Hooyadaa hayso, sax?
Haa, hal sano iyo baroo jiraaday, labadii sano wax yaraa ugu dhiman.
Okay, luuqa ka soo wada baxa, banaanka iskeena no, haddii kalena toos baasha. Ha.
Na ka dhaca qofkaas waa qof muhiim eh, innaga muhiim noo eh.
Ay Su-aal ayada weydiina, ayadaa su-aal weydiina. Magaca hooyada igu soo celi.
Qabsata gabadhaas, gabadha shaqada waa, laakiin waa su-aal muhiim ah meesha
Xaawi Xuseen. Adigana Qadra Yuusuf baa ku dhaha, soo ma?
Mhm.
Xaawi Xuseen, haye.
Ahayn karin.
Waa haysana ilmihayga baayo. Ilmuhu haddaa micnaha lagugu gumaadayo aadan soo fiirsan karin.
Kaamirada, Katrina, kaamirada ilaali.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Wada fiirsan karin.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga.
Kaamirada. Daxaaw, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ma fiican tahay?
اه.
Waa wiil Maslax la yidhaahdo waaye. Waxaan rabay inaan arrin yar kaala hadlo.
Maxaa la yidhahdaa?
Maslaxa la yidhahda, Maslax.
Maslax.
Waxaa ila joogta gabar la yidhahda Qadro oo adiga wiilkaaga qabo Axmed oo qabi jiro oo qabi jiro ilmo u dhashay. Oo qabi jiro ilmay u haysaa. Waxay noo sheegtay inay ha.
Duqda waxaa dhuftaa iga dadtaada kaa adi maqadara lagu dhahaaday.
Adi telefoonkaagan kaa soo wacay maa qabatid adoo askari Soomaaliyeed inaad gabar bistoolad ula baxdo aad ku dhufato.
Asi maaha walaalkiis, waa maaha Cabdisalaan Allah.
Adiga hore maw adaa kugu dhufay sharmuutaa ku dhashay.
Yaa sharmuuto dhashay?
Adiga.
Tan sariirta ku saaran maxay tahay marka? Malaa'ig miya?
Dawas.
Tan sariirta hadda ku saaran malaa'ig miya?
Sariirta waxba kaama gelin dadta kaa.
Kaale xaddi ku dhasha wasa, telefoonka iska dhiib, waalidkaa u dhiib telefoonka, waalidkaa hor ordin wacal yahow. Wacal waalidkiis hor ordaya tahay, iska dhiib telefoonka.
Wacala sharmuutada.
Nacallaa laba ku dhasha ku yaale. Gunyay guntu dhasha. War tag, war telefoonka dhiib, telefoonka kan adiga kula dhashaa xabsi u gelaayo. Feeri, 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 waa la wacaa lambarkee, ha qabta ninka telefoonka, dacwa loo haystaa, dacwo u baxo.
Saba hadda adiga hadda sabic karto.
Sharmuutaa ku dhashay.
Sharmuuta tan sariirta ku saaran waa hadda agtaada fadhiso oo dhabarka jaban.
Hooyadaa was.
Ha, tan sariirta ku saaran taas le ka bilow. Nacallaa kaale xaddi ku dhashay ku yaal. Aflagaada aflagaada kaa celiso. Ah. Nacallaa guntiidin dhashay ku yaal. Islaanta weynaa iigu daran ee telefoonka u dhiibaysa cunug ayada ee dhashay. Gunnimada meel laga gaara fiiri.
Cabsanya wax cabsan waayo.
Ha, hooyadiis oo hadlayso.
Adiga hala hadlina Maslaxow, adiga odaga hala waco, naagaha waxba hala hadlina.
Adiga aabbaha telefoonkiisaan u baahnaa, adiga aabbaha telefoonkiisa.
Lama wacdi.
Reerkan dulliyaasha dulliga ah, reerkan dulliga ah.
Aabeed, aayada aabeed keliya ma ahane, ay ha soo dirto asaga aabihiis telefonkiisa asaga aabihiis.
Ayada aabadaa soo dirto, ha, labada oday la soo diro.
Labadaba isku soo dirto, odayaasha lala hadle. Nimanku qabanaynin, nimanku niman ciyaal suuqeynay bu egyihiin be.
Waa
Nimanka niman reer baadiyaa waay, niman reer baadiyaa
Sharmowdada ku dhashaa waa deeda nin hooyadiis ag fadhiya. Ah, hooyo kale islaa sheegaya, fiiri.
Ag fadhiya, hadalkaas ku hadlaa.
Kala caaya kabar.
Waxaas doqon waxaas.
Ayadaan ka ballaarinaa, aniga ayadaan ka ballaarinaa. Hooyo hooyo looma waayo, wallahi wallahi.
Ayadaa ka balaarina kulaa maslax.
Wallahi fiiri, hooyo hooyo ka fadli badan. Nin hooyadiis telefoonka inuu hadasho u diiday, ya nin hooyadiis telefoonka inuu hadasho u diiday, hooyo kale inuu caayar raba, ka waran hooyadiis ag fadhisa.
Lambarka oo aabihiisa kuu soo diray. Way isla wada joogaan, wax dhan way isla wada joogaan. Intuu naga fiirsanooyaa Katarina, waa na wada fiirsanooyaan maxaa?
Kan aabihiis iyo kan aabahaba soo dirto aabahana soo
Adiga kan ani kan aabbahaan u baahana markuu horeyso.
Okay.
Ninka hawsha dhan in la qabtar la rabo oo hawsha dhan laga rabo, adiga aabbaha ku dhalay waaye.
Aabaha ayaa aabaheed aabihiisa ka muhiimsan. Cid dambiga gashay waa ninka odagaas maa wacdi.
Soo dir odagana. Qolkay daawanayaan.
Waa soo diray lambarka aabihiisa, soo diray 17 u dambeyso.
Ani waxaan kaa caawinayaa ninkaas dharka dowladda wata, bistooladaas aad sheegaysa hadday run noqoto inuu asaga xabsigu maxkamadda inuu usoo istaago.
Maslax.
Hadda sharci waxaa jira, hubka dowladda looma isticmaali kara shacab. Iska daa naag adag ilmo ku dhashay. Fiiri dadka in lagu gumaado. Iyo ku dilin kulahaa nimanka. Aniga qofka aniga dili karaya hadda maba jooga. Haddaan Soomaaliya jooga xataa tixsi korkayga saaran qof qaadi kara, hal qof oo tixsi korkayga saaran qaadi kara Soomaaliya kuma Soomaaliya.
Katariina. Fiiri, inta isoo waceen hal mar dhegeyso. Way isoo waceen, dhegeyso, dhegeyso, way isoo waceen, dhegeysta, yaa barta isoo waceen.
Haye. Haye.
Haa. War ma lihi. Ma maqlosiin?
Hadal hadal. Xaa loogu dili leh?
Maxaa dhahday?
Ninkaan lambarkayga ma shan soo hadda soo laba nin waa shan laba waa galabta mid waxaan ka qabaa aniga ii dhigteen.
Ani wiilkaaga wuxuu igu dili lahaa la weydiiro, taleefankan wuu qabo waaya, habaryar.
Maxaa kareeg lagu telefoonka weydiisano?
Wuu qabo waaya, soo maaha?
Soo adima dhalin la weydii.
Lambarkayga ma lagu yaqaan? Aniga qof jirnaan ahay, maxaa garmaan gala aniga, maxaa igala fadhixay?
Inaa Jiranta, inaa jiranta waa ogahay, inaa jiranta waa ogahay.
Maxaa lagu dili weydii?
Allah ku caafiyo, laakiin wuxuu muxuu okay, muxuu hooyo, hooyo xaawo, hooyo xaawo, hooyo macani, dhegeyso. Ani ilmahayga ayeeyadoodaa tahay, dhib kuuma quuro, laakiin Axmed biskoolada muxuu iigu dhuftay? Muxuu iigu dhuftay? Ilaahay ha ku caafiyo, laakiin muxuu igu dilay?
Cunuga waxa ugu dilay weydii.
Okay.
Kanaa dhashay ka bilaaba, kanaa dhashaa ka bilaaba cayda, asaa bilaabay dadka hooyooyinkooda inuu caayo xaaraan lagu noqotay. Hooyooyinka islaameed in hortaada lagu caayo adna lagu daayo makula tahay?
Oo igu damiyeen.
Hooyo islaameeda la caynaa, kan agtaada fadhiya shamuudka. Hooyo islaameeda la caynaa, fiirday cunugaaga kow edab u yeel, haddii kale adaa lagaa ballaarinaa wallahi.
Way ka baxday.
Wasaqday ku dhashay, wasaqday. Waxay nula hadlaysaa, dhegeyso. Waaba dad wada jiran, ka waran dad wada jiran oo wada mooryaan oo tuugaa waaye. Qoorta balaayo noo gasha.
Bal odayga waa bal asna aragnay, waaba cid uu nooc kala wala gabadha waxba haysa.
Odagaa noo dhiman.
Horta maba xishooysabe.
Maamada laakiin waa u jeeda moobeelkeeda intuu wiilka ka dafay inuu waalid caayay oo caayada bilaabe.
Waryaa, edab yeelo meesha ka dhihi laheed, edab yeelo. Hooyo islaameed ma caayi kart meesha ka dhihi laheed. Ceelada ana xaa lagu caayaa.
Hoosaana laga daawanooya, wayna daawanooyaan, ayaga dhan wayna daawanooyaan, maxaa?
Haa, hoosay joogaan, waa sax sax.
Haddayna daawadaan xitaa cid fadaraa inay yihiin aanu sheegayna wax mau qarina malaya xitaa habartii iyo oday waa boodayo wada akhlaaqda xun.
Micnaha moobeelka waxa loo
Aniga
Canaan dhagaha u dhigto, war waalid ha cayn tiraada markaas.
Aniga hooyo waxay qiimo leedahay markay waalid iyo dad islaam markay ilmaheeda edab u yeesho. Hadda fiiri, caayad asagaa bilaabay, asaa hooyo aflagaadeeyey, agteeduu fadhiyaa, telefoonkeedu ka dafuu ku hadlayaa. Waxay rabtaa asaga ayada in la dhaafo. Marka maxay qiimo leedahay hooyada aan cunugeeda ceshan karin? Maxay qiimo leedahay? Dhagahaaga ku shubo, hadduu cunugaaga hal tilaabo qaado, shan tilaaba lagu soo qaada, sababto adaa dhasho mas-uulka ah. Waa inaa celisaa, waa inaad tirahdaa hooyo islaameed ma caayi kartid. See hooyo ku noqon kartaa markaad hooyo islaameed caayadeeda adoo hooyo ah aad raalli ka noqoto? Cid ku daynaysa mala dee. Hooyo matiida waraabaa tahay, ha waraaba.
Ciwaankiisa waa kana, bistoolada hooyada ma iskale kuusoo qorayaa, block saar, ciwaanka kaa fiirsanayaan.
Sug sug, anaa fiirinayo, maaha nuucinkiisa anaa qaanis.
Ibka nolosha.
Waa hubka hubka dowladda Hubka dowladda la iska isticmaalaa.
Maya, qaban karaa.
Ka war kuwa waxay soo qoraya ayuu ku dili. War aniga fiiri, xitaa iska daa dile, aan hadda ma joogo Soomaaliya, haddaan joogo xataa uma maleeya xataa qof ani idili kara xataa inuu Soomaaliya joogo. Maxaa kugu dhacday? Meesha isla meesha iska arka fiiriya, meesha isla jooga fiiriya, meesha isla jooga fiiriya. Xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma maleeya xataa qof idili karo aniga intuu soo hor istaago wax ugu samayn karo inuu Soomaaliya joogo xataa. Dheela haysiin.
Qof walba Ilaahay yaa dili karo, qof qofka awood badan qof dili kartan malaha. Ani habeen hore wax la iima reeban, Ilaahay xaggiisa un kala noolaa leebis.
Alxasil, aabbaha lambarkiisii ma la soo diray?
Duqa lambarkiisa kuu soo diray, waa isla wada joogaan duqa wac.
Duqa.
10 iyo waxaa u dambeyso 10, sugi ah kuu fiiri ogaadi kan aabba ma isku qaldi, labada lambar isku qaldi.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Soo diray.
Dilla kabiirow, haye.
Wejigaaga.
Ninkayga iyadoona uu ku jirin ka waran uu hiid noqdo ka waran hiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam, Dilla kabiirow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Niyo arrinkaana rabaa hal iyo labo intaan ka dhigi karo inaan ka dhaho. Markii hore intaan hadalka gelinna, horta waxaan ogaanaa gabadha iyo wiilka labadaba ma mursada ah?
Ha.
Okay, gabadha ma wareysan karaa? Jaanis ma ii siinaysin?
Yes, wax ka qaban kartid.
Yaa tahayna marka ugu horeysa?
Adigu
Aniga mursada ah, mursada ah.
Taade.
Ya.
Mursada yaa ka tahay?
Sabti Sabti cid la yidhahdaan ka ahay Abakar.
Yaa ka taa? Muutaa waa ogolaanaya.
Ah, ma waa loo ogola Abakar yaa ka taa?
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaan.
Waa la yaqaanaa kale.
Abakar waxaan ka ahay Cudweyne, Abakar Xuseen Cudweyne.
Waa isleedihiin suursada marka waa fiicanta.
Waa fadhisaa, ku soco.
Marka aan iswareysano.
Gabadhaaba adiga ah.
Jaanis idinka laftarkiina inaad ku wareertaan arrinkaan uma fiicna.
Haye.
Haddii gabadhu ay rabto in arrinkeeda la xaliyo, waa la xali karaa, waa fududahay. Mursada waa is yaqaanaa, waana dad wada dhashay.
Ku soco.
Marka idinkana waa mahadsantihiin, jaanis siya. Walaashay, waxaan ku weydiinayaa, Xuseen Cudweyne inaad tahay baan dareemaya adii laftarkaaga. Xuseen yaa ka tahay?
Maam Xasana.
Maxamed Xasan yaa ka tahay?
Wallahi masi ma garanayo waxaa kasiiya Maam Xasan.
Abtirkaaga sheeg, ilaa iyo shan oday ka sheeg, qof weyn ay leetahay qasab waayo, waa aqoon intaas kabacdi waa la aqoon karaa mogta.
Waxaa la Qadri Yuusuf Axmed Maxamuud Indhayare.
Reer Indha Yare oo reer Doondheere ahaa tahay?
Haa, Indhayare Siicuud Doondheer, haa.
Doondheere aad waa la yaqaanaa. Okay, yaa ka cabanaysaa?
Ninkan meesha saaran.
Ninkan yuu yahay?
Iliw oo xuurshow waa.
Ilibi oo xurshooba waaye. Familkiisa intee degan yihiin?
Ii sheeg, familkiisa halkay degan yihiin?
Barwaaqo.
Okay, barwaaqay degan yihiin. Waa idiliyaa leedahay kolley saan dareemayo. Maxaa isku haysataan? Ma ku qabaa hadda mise waa kala tagteen?
Ima qabo, ilaahu uusan iqabin, intuu iqabi jiraaba ka shallaynooyaa.
Maya.
Alxamdulilah, ima qabo.
Waxa waaye, aniga waxaan ku weydiiyaa waxay tahay, hadda ma ku qabaa?
Ima qabo.
Marka waxaa ka fudud
Maya, ima qabo. Ilmo bis.
Taasaa ka fudud. Waxa hadda ka rabta asigu maxay tahay?
Ima qabo. Waxaa ka raba waxay tahay ilmo kuweygaa guriga joogay aa soo fiirsanayay, cunug yar aa iga xanuunsan oo Cabdisalaan la dhaho, adii 7 jir, sanadkii toddobaad hadda u socdo. Cunugii xanuunsan.
Isoo wuxuu yidhi Hal mar, hal mar suga, hal mar suga. Isoo wuxuu yidhi suga hal mar, asaa isoo waa dhahaya.
Ciddu odayaalay leedahay. Haddaa isqabsateen.
Isagaa la wacaa walaal, walaaladaa la wacaa.
Suga, suga, inaad suga hal mar.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Isoo wuxuu isoo qor. Ha, salaamu calaykum Axmed. Halo, salaamu calaykum. Okay, ka soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waxbuu ku xiran yahay, ku soco.
Okay, ina Yuusuf Axmed, may maqlaysaa in adeeray?
Haddi isoo haa ku maqlaa.
Okay, intaadan TikTok imaanin, arrintaano in aad qaraabayso oo aad ehelkii la xiriirto, ile dadku waa is wada yaqaanaan. Xurshow waa niman hilibiya oo curadkayniya. Xurshow iyo Xuseen Cudweyne isma aqoon weyhaayaan horta, ma fahanti? Intaadan TikTok soo aadin, wax odayaal ah oo aad u tagto qaraabada ma jiraan? Maxamed Xasan odayaalay leeyihiin waaweyn oo tolka dhexdiisa laga ixtiraamo.
Ani ma kala kasgaaya cid aan hooyadii ay soo korsatay.
Arrinkan hadda anaa gelayo ku filan oo labada dhinac baana isku dirayo, raalli ma ku tahay?
Anaa buu ilmahaygaa rabaa, ilmahayga waa heesan karaa iyo dilkoo ninkaas biskoolado igu handada awood iyo xoog oo ii sheegtay. Maanta 20 jir ila dhashay hadduu yacni nin ila dhashay hadduu joogi.
Axmed, salaam calaykum. Ikaad, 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 sug, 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 sabay.
War reer indha yare, inaad dhegeyso, reer indha yare hebel iyo hebel hebel aan ku wada dhigi karaa.
Axmedow, ikaad, ikaad. Diina ii sug, diina ii sug adeer. Axmed, ma maqlaysaa walaalkay?
Waa ku maqlaa si fiican.
Eebo, soo dhawow.
Waa dhawa walaalkay.
Neehow, waxaana la joogto gabadhii ilmaha adiga ku dhashay.
Si fiican.
Ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa shaloo dhanaan arrintii ku jirnay, waxay ka fursan weysay inay halkaan timaado.
Si fiican.
TikTok hadda saaran tahay.
Si fiican.
Lambarkaaga waa soo wacnay, hooyaan wacnay, midka kula dhashaa xoogaa aflagaado iyo edab darro sameeyey, xataa waa lagu soo kala tegay, dhib male, xagga iska dhig. Niyow, gabadhan waxbay sheegatay.
Si fiican.
Soomaalida waxay tidhaahdaa markii laba qofood wax isqabtaan, qof markuu kuu yimaado kula hadlo lama booday, qofka kalena waa la sugaa.
Si fiican.
Walaalkay, soo dhawow. Gabadha ilmahaas ku dhashay say sheegtay, ilmihii adigaa haaya, dil way sheegatay, iskoolad way sheegatay, dhaawacyo ku yaalla way sheegatay, balse wax u jiraan, bal adna aan kaa dhegaysanay, maxaa idin dhex maray maadaama aad kala tagteen oo gabadhan?
Walaalkay, horta soo dhawaaw.
Waa dhawe.
Horta waxaa Soomaali ku maana dameer nin dhaxalidi oo waxa wada yaqaana ka aqoon badan.
Waa gartay.
Naagtan horta anaa ka aqoon badan, shalay maslaxa iyo soo fuushay TikTok aad ma fahan.
Waa gartay.
Dameer aniga ma dhihi kartaa, dameer nijaas.
Mudgal, ha
Dameer ninka
Hadle aamus dheh.
Ha caatamin, mudgal maxkamadda saartay.
Gabaray, ika Axmed, Axmed, ikaadi gabaray.
Aamus, aamus dheh.
Gabaray.
Waxaa taa wada saaxiibkay, waxaa taa wada saaxiibkay.
Laguma caynaya, ha ka soo bixin muudka adigana xoogaa hadalka qurxay.
Aamus dheh.
Haye, way aamusaysaa, ku soco, dhamayso.
Niyo waxaan kaa rabaa naagta horta, niyo waxaa waaye, ma fahantay, naagta ilmaha isku dhalnay, ilmihii anaa haysta, ma garat?
Waa gartay.
Way soo booqan jirtay, nimaa qabo, aniga adin ajnabi kan lahay, walaashii acli soo dhamaaday, way kala tageen, ma garat?
Waa gartay.
Ayadoo nin qabo aniga ka fakaa, ayadoo nin qabo aniga waxay loo qorbaa, ma fahantay?
Soo fadhiista kaamirada, gabaray.
Ay masha Allah, warkii maslax.
Adi ha waa ku maqal. Axmed Iisug, Axmed Iisug, Axmed Iisug. Gabaray, salaamu calaykum.
Soo fadhiis, soo fadhiis kaamirada.
Kaamirada ka leexanin, fiiri, dacwad adaa noo yimid, dacwa keensatay.
Adaa yimid.
Mardabaha samayn, bartaada fadhi, hadalkiisa dhegayso, adna waa lagu dhegaysanaa, ha leexleexanin.
Ha soo hadla.
Abba ay fadhiisa kaamirada, kaamirada fadhiiso. Ha sidaa u fadhi jirta haddaad u fadhiiso, u fadhiiso markaad dacwoonaysay. Ku soo, Axmedow.
Abu ma maqle maslaxow?
Ha, waa ku maqlaa.
Gabadhan waxay tahay ayadoo la qabaa aniga ka fakalaa, ma fahan?
Ayada maa ka fakalaada ayadoo nin kala qabo?
Anaa la qabaa, wallahi ilaa sare ayadoo la qabaa fakalaa. Laba nina, laba naaga qabaa, ana waxaan walaalay kuma raba, calif waa dhamaaday, ilmihii anaa haysto, wiil gabar anaa haysto, wiilna waxay haysto hooyadeed.
Canug yara umay tuurtay, hooyadaa ka qaaday. Hadda hooyada taa wici kartaa, qaadiyo Xuseen leeraa waxay taa horma xamila joogtaa. Canug hooyada waa dayacday, ayadoo soo jirna hooyada ka qaaday, hooyadaa haysta, ma garatay? Labadan wiilna ayagoo 2 sano jiray ka tagtay, anaa haysta wiil gabar.
Axmed oo iikaadi, Axmed, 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 iikaadi. Sheekada meelay ka fudud aqaanaa, iikaadi Axmed. Abba, asalaamu calaykum gabaray.
Maxaa qaldan
Isuga, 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 ha argagixin. Ka bax muudka, muudka ka bax, muudka bax.
Maslaxo naagtaan dulmiyo.
Axmed sug, Axmed ina adeer, waa ku baryaa, isug, waa ku baryaa, isug.
Ay.
Abba, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kaamirada si hadda ma u fadhisaa?
Waa u fadhiyaa, haa, waxaa samaysanaya, haa, moobeelka
Waxbahaas fiiri, waxa haddaata aad samayso hadda samaysan madiisi inaad
Okay, war moobeelka waa hor fadhiyaa ama maslaxay wad iwad.
Bes intuu hadalka dhamaysanaya saa u fadhiso, u fadhi.
Okay.
Haddaa xurmad adiga samayso waa lagu xurmaynaa. Haye Axmed, ku soco.
Abo, may maqashaa maslaxo?
Waa ku maqlaa.
Aniga waxaan si calaf dhamaaday nabadgelya ari oo sabadi tahay haddii rumuud tahay meel bolaan ka saara, ma garatay? Oo aad TikTok bolaan saaro, been ku sheegay ilaa saaran yahay.
Waa gartay, ayadoo la qabay kusoo damacday.
Anaa haysto wiil, hooyada haysto, ma garatay? Ayadina ma qabo, meel diganta ilma haysto, ilma way leecday, anaa haysto ilmiga, anaa soo korsaday, guri hooyada ku nool. Aniga waxaan jiraa, waxaan military nasar gaala furunta jiraa, ma garatay? Hadda Hooyada la qalaa u imaaday, 4 bil xamar joogaa, bishaan lixaadna inaa baxaan waa dilaa, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Warka aan kuusoo koobay, waxaa dhacday gabar aniga aan qabo hadiftaan u jirto Saleemaana ay ka dhex qaylisay, ma garatay? Ayada ka dhex qaylisay.
Gabar Salebaan adoo aa qabtay ka dhex qaylisay.
Aa, anaga guriga quraan saara, telefoon u daaran yahay, quraan saaraayo, ay 3 saac, 2 saac bar habeenimo tahay, ayadoo mooto watay guriga maada, ma garatay?
Maxay ka soo doontay guriga? Maxay ka soo doontay guriga, Axmedow?
Aniga maa qabo, ani maa qabo, aduna soomaan waa imaaday, irdaa laga furay, waxaa walaalay guriga baxaan, naagta ka dhex qaylisay, qumay shaydaana tahay, haddana ka hordhaa guriga baxaan dhaa kaga bixi maa jira, ma garat?
Waa gartay.
Waa kala tuuray, bistoolada soo qabtay, hooyada xataa Axmedow gabadha xataa faraqa bistoolada iga qaaday. Waxaa waayay naagtan jeesta shaydaanta hooyada iga reebaan dhaa, ilmaha uma waxaana 3 saac bar ilma safiira waxay tahay ilmaha haddii waarida haayo, haddii soo booqay maalin cad ma soo imaada, 5 saac la imaada, 6 saac maalin la imaada, 2 saac barda ma soo qaatay guriga soo joogaysa. Naagti anoo qoran daran tahay, wiil mootoolaha wada xataa iyadoo taqaana ha keento, wiil mootoolaha keenay, wiilka maqaatiga uu arkayay gabadha anoo qoran saara, telefis qoran u daaran tahay u imaaday. Waxaa naagta saamanaatay qadis baa la yidhaha Axmed, ninkii ay jeclaatay ninka saawa naagta meel ka marlay, leefkay soo fuusha, laba mare marisa, markaana laba iyo leefka soo fuulaysa, mafaad leefna un fuula saaxiibkii. Anigana waxaas ku mashquul, laba naaga qaba banaanka ilaahay saa iga marto, ilmihi anaa haysto, waalidka taa way kartaa, hooyada goyna waa caasi waalidin, waalid malaba garan hadda. Hooyada soo wacday, waxaa hooyada gabadha iga cilaan, ma fahanti, iga cilaan gabadha.
Okay, Axmed, su'aal aan ku weydiinaa.
Waa caasi waalidin gabadha saaxiibkii oo jeed.
Hadalka aan kala sugno, hadalkaaga point uu leeyahay waxaa ka soo bilowday.
Mar fiir, mar walba waalid dad mali, dad mali, dad mali, waa caasi waalidin
Iikaadi, aabeed waa wici doonaa, hooyad cidda dhan waa wada wici doonaa. Dhegeyso, adigaan kaa dhammaano. Axmedow, Axmedow, su'aal.
Haddii xumaayta tahay maslaxow, anaa dhaqa.
Okay, waa mahadsantaha, thank you. Nin sharaf lahaa tahay, wax wanaagsan aa ku hadashay, laakiin su-aasha taagana waxay tahay, maadaama gabadhan aa kala tagteen oo ilmihii adiga lagaaga tagay oo problem aysan jirin, 2 sac habeennimo hadda hadalkaad u fiirsayaa.
2 saac
Sug, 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 Axmed, sug, Axmed, sug, Axmed, sug. 2 saac habeennimo marka ay imaanayso, waxaan rabaa laba qodob inaa iiga jawaabto. Sababta ay ku timid, maadaama adiga aa kala tagteenna, ma kuu soo sheegtay inay guriga imaanayso?
Waxay waagii soo wicen, anay soo wicen, moota soo yeertaan kuuri, anaga quraan saaraa, waa laga furay, ayadayna qabtan il mootola imaadeen.
Sababta ay u timid maxay ahayd? Maxay soo doontay?
Waxaa wiilkii jira la sheegay, wiilkaa jira cali kuu sheegay, awu ay sheegay, waxaa awu kuu sheegay eri ma soo wacay, waa imaa ayaa tiri ilaa 5 saac inuu banaanka guriga baxan kari waaniyo 2 saac imaaday. Ninka mootoli wuxuu waayay aan ku qaado ninka ujeeda aan ka xanuunto, aan ku wada, aan ku celiso, yiri ay tiri ku raaci maa tag, mootoli baa dartan fahanti si loo baryaay loo tuugay deriska soo baxeen, 5 saac guriga saar, guriga saar, ma garat? Guriga baxan kari waay.
Okay, maadaama nin qabo, ninkeeda adiga ma istaqanin?
Waa saqayisa ayaan xabadda qabaha.
Ma wacday oo ma ku tiri naagtaada iga cesho?
Ma cesho keliya ma naagta ma aydaa u talisabay xaquula saaxiibkiyow daba ka dadamey.
Okay, adi marka sidaad ugu jir. Marka abba, su-aalaan ku weydiinaa. Haddaatana waa ku weydiiyey, xalana waa ku weydiiyey, haddana waa kugu soo celinaa. Marka Haddii ha adaan ku weydiinaa abayo, marka adiga ninkan inaa ilmo isku dhasheen waa sax, layskuma diidano.
Aniga?
Ilmaha inuu asaga haayo sax, layskuma diidano. Cunugaagu wuu xanuunsan karaa, sax, layskuma diidano. Laakiin kelmad hadaata aan ku dhahay aan ku xasuusinayaa, waxaa tiri gurigiyaan imid, ilmahayga waa ii soo ordi jireen, iima soo ordin, ninkii iyo naag is ag fadhiyaan dhinac maray. Markaasaan ku yidhi, maadaama guriga ninka isaga uu leeyahay, salaamu calaykum ma tiri, ma weydiisa, maxaan ka salaamahaa tiri, gurigiisana dhex joogta, ogow yaa waa gudubtay. Okay, marka aad sharciyan gurigan ilmahaaga lagu haayo, markaad ilmaha imaanaysa, maadaama ninka uusan ku qabin, inaad soo sheegtaa lagaa rabay, soomaada sheegin. Kow, labo, gudaha usoo dhaaftay, gurigii islaameed waa soo dardartay, ilmahaagaa toos usoo aaday, waa micnaha ayada laftarkeeda xurmadaraday ka mid tahay. Waxaan kaa rabaa adiga ulajeedada markii ilmaha laga soo gudbo, Colaadda jirta iyo dhibaatada keeni karta inaad gurigan kusoo xadgudubta iyo reerkan adoo waxba ka weydiinin maxay tahay? Noo sheeg. Culayska adiga ku haystaan inaan ogaano. Mase jirtaa ninkan Sug, sug, ugaan, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Aniga dhegeyso.
Mase jirtaa ninkan wuxuu kugu eedeeyey maadaama aad kala tagteen inaa adoo ninku qaba aad asaga jeceshahay oo weli damac kaaga jira ninkan aa u baahan tahay?
Wuu qareersan yahay, wuu qareer ahaayo, qareer ahaayo.
Oo qaati sug, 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 sug. Hadda aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Nin maseersan waaye maslax.
Adiga ninka inuu masiirtaan la ahay mana raba ninaana qaba waana ku rabaa ay taagan tahay. Maxaa ka rabtaa ninkan?
Okay. Waa iga qosli siisa wallahi maslaxo ma qosli rabin. Dhabankaasaa quruxdaasaa leeyahay, ma fahantay? Saddexda oo iga dhalaa waxaa ka taagana yaa laytanii kuntun taraabaa ka taagana, yaa laytaniyaa ka taagana. Waxa la rabana maahan abo macaan. 32 sano ba jiraa, wiil 18 jir ay qabo, mana u baahni, asina uma baahni ee maseer ahaayo abo. Nin maseer, nin asaga saaxiibkiisa ka maseersan yahay.
Okay, haddaadan u baahnayn, sug marka, sug marka. Hadda kusoo dhacday. Haddaadan u baahnayn waxaa timid
Hooya hooyaa la hadlaa, hooyo, hooyaa la hadlaa.
Codka noo fur.
Maamada
Codka noo fur. Codka noo fur. Way fogaatay bahashaan.
Halo. Haa hooyme. Caadi waa abuu macaan, dhib ma lahaane, sug. Haye waaye, ha ii kaadiye. Haye. Halo. Sug, anaa ku soo wacay. Haa maslaxow, dhegeyso. Miya maqashaa?
Anigu waa ku maqlayaa. Su'aal iyo jawaabaa loo baahan, garta islaana loo yahay, ma fahmaysaa?
Su'aali jawaab waxay tahay ani ilmahayga aadaa nin macaana aada ilmahayga aadaani.
Adi waa Waaya, haddaad aaday, maxaa ugu sheegi weysay ilmahaaga ninka dhalay? Aniga feri, biyana dhul lagu arag.
Fiiri.
Dhegaysaya hadda, sugda inaad er biyana dhul lagu arag lagana dhowr lama rabo. Gurigan hadda anaa degan, anaa degan. Lacala naagaan isqabnaa, waa kala tagnay, ilmihiiyaan guriga ku haystaa. Habeen madow 2 saac habeennimo waaye. Emergency kasta oo dhaco, aniga markaad wax maqasho ama wax lagu soo diro, ninka ilmaha kaa dhalay ilmaha haaya ma inaad soo wacdo u sheegtaa ama waalidka inaad u sheegto?
Ma wicin, Awoowaha wacay.
Waay waay adoon usoo sheegin aa guriga u imaatay?
Markaa
Guriga maxaa ka soo doontay adoon usoo sheegin?
Awoowaha waca, markaa afur awoowaha waca. Ninkan anigaa si hadal mamun dhex yaalabo ilaa qof balaag saaramo wuxuu igu saarnaa saa ogaani.
Waaga intuu ka baryay maxaa u sugi weysay? Habeen madow maxaa ku keenay? Habeen madow maxaa ku keenay?
Maseersan waay. Habeen madow cunugeyga u aada, cunugeyga u aada meel oo 10 daqiiq ii jirta waa maslax.
Abaa, sug.
Cunugeyga u lugeenayo. Maxaa wicitaanka iga dhaafa noo, bilis iga dhaafa wicitaanka isoo wicinine hay.
Aniga ulajeedada aan leeyahay mataqaanaa? Waxa aan ku weydiinaya sababta ma taqaannaa abayo? Sababta ma taqaannaa?
Haa, sababtu waa ku fahmaya. Cunugeyga u taga dee ani hooyo cunugeeda xanuunsana u tagta ani ahay. Ninna dan iyo camal iyo darajo kama lahayn ani. Ninna wuu i qabaa ani.
Ha kala haanine, ha kala haanin,
Micnaha fiiri, midaa kuu sheegaa maslax, hal mar i dhegeyso maslax, hal mar i dhegeyso.
Wicitaanka hadda
Gabadhan ayaa iga qabtaan niyow. Hal su'aalaan ku weydiiyaan ku dhahay, haddii meyd dhaca xataa, meyd hadduu dhaca xataa, war adoon soo wactamin telefoonaa haysataa. Fiiri, telefoon la'aan adduunka ma jirto. War see wax u jira? Waxa la sheegaya run miya xataa inaa hubsato waay. Waa habeen madow waay.
Waa hubsaday, waa hubsaday, waa wici awoowaha wici. Haddoo hadda waa wici kartin. Awoowaha waxaa dhawaa imaanooya.
Awoowaha ma ilmaha kaa dhala mase ninkii dhalaa haaya ilmaha?
Asaa ii haaya. Maalinka waxaa dhahay anaa kuu haaya ninkaan, nin meelaha iska wareega waa ilmahaaga ani igu xisaabtamo dheh. Anaa waa soo fiirsan kartaa, waa isoo wici kartaa. Asaana ninka ka wareystay. Tan kale hadda ninkan waxaa waaye anoo ceeb igu raadinayo naagtaan sawirkaaga iyo baraha bulshada ku imaada ceebooyin isdhooyaa bow macaan darajana kamid ninaan aniga qabo ee inuu i ceebeysto waxaan ahayn iga dhigoo rabaa.
Ma ku ceebeysan karo. Laakiin kelmad hal kelmad ku xirayso.
Ani ilmaha fiiri, haddaa fiiri.
Hal kelmad ku xirayso. Fiiri, dadkan way dhegeysanayaan. Aniga walaashayaa tahay, asna waa wiil walaalkeen ah. Labadiina cadaalad inaad idin kala qaada xaq u leeyahay.
Waa gun gunu dhashay, doqon doqonkiisaaba wax loo dhanna wallaahi inoo istaahilinaa ku dheh ee maslax.
Wiilka yaa lacayn maslax, wiilka yaa lacayn, wiilka yaa xadgudbin.
Xadgudbin abbaaya, ha xadgudbin. Tartiib isdeji. Asaga waxaan ka rabaa anaa cadaalad noqon rabnaa. Gar ka dhigo.
Okay.
Gar dhigo, aan ku dhegaysanno. 1000 qofaa ku daawanaysa.
Okay, ani fiiri, ani maslax hal mar dhegeyso. Guriga amar la'aanaa gashay yaa u banayso lima dhihin.
Hadda aan dhamaysto walaalay.
Haye.
Adiga hadda waxaa ka cararaysa ay jiraan walaalay. Meesha adaa yimid, adaa usoo bareera TikTok.
Ma jiro wax ma ka cararayo wallaahi, wax kama cararayo maslax wax. Okay, waa dhegeysta muda kala.
Aniga adiga Adigana xaqaa leedahay, wiilkana xaquu leeyahay. Cid bini aadan ani aan u hiilinayo ma jirto. Haddii aan ku hiilinayo oo gabarnimo kugu hiilinayo, waa inaad tahay gabar ilaalshan.
Waa inaad tahay gabar dhowrsan, waa inaad tahay gabaraan xadgudbin ee laga qaldan yahay, waa kuu helin karaa. Laakiin laba shuruud aan kugu haystaa bes. Haddaata wiilka oo nala joogin, wiilka oo nala joogin, dadka leefka daawanaya xasuusta, wiilka oo nala joogin aan su'aal ku weydiiyey. Gurigaanaan soo gashay, aniga naagtaan waa kala tagnay, ilmahayga gurigaygaan ku haystaa, xaaskii hore aan kala tagnayaa soo baxday, ilmaha ani kama xigo, way u imaan kartaa, laakiin ayadoo iisoo sheegin waa qalad kow, qaladkooda lagugu qaatay. Gurigiyaa timid haddane asagiyoo guriga iridiisa fadhiya inta soo dhaaftaa waxaa rabtaa inaad guriga gudaha u gasho. Firi, firi ereyga ninka waxaa runta ka dhigaya waxay tahay xadgudubyada adi aa samaysay labada jeer ah iyo habeen madow 2 saac habeennimo maydna ma yaal meesha. Saddexdaas kiisaa lagu weystaa, maxaa sababay?
Oo waxaa sababay ani qof aanan la hadlin oo ayadaba ila hadlin, see ula hadlaa? Ani qof ayadaba ila hadlin see ula hadlaa? Lama hadlin, waa okay, waa dhac qalad.
Haddaadan la hadlayn gurigooda, haddaadan la hadlayn gurigooda, maxaa ka soo doontay?
Cunugeyga ana u imaaday, cunugeyga hooyo waa jiranahay oo kale.
Cunugaaga Firi,
Fiir, ayaga ay soo waceen, fiir maslax, WhatsAppka waa ku haya, walaalkiisa ay soo wacay laba mar, video call liigu soo wacay, caadi aa liisoo wacay, sawiraana liisoo diray. Ayaga isoo sheegeen cunugeyga inuu jiray, yani maan ma tegi leen xilligaas. Adaankiisa ka nahay cunug intaa kuusoo saara daankiisana madaxeygu kawan yahay. Maxaa ana hooyaa waa isceli waay, waa tagaa buu.
Hal qofa waxaa u baahanahay lambarkayga $2 iigu soo shubo oo maxaa la dhahaa lacagta maxaa la dhahaa EVC-ga akoonka kale in lacag kasoo bixiya noqonaysa, haddii kale no lacagta iga go'day.
Waa tagtay, waa kugu qaadanay. Hooyaa taa caloosha way ku xanuuntay, waa kugu qaatay, laakiin ani midaa ilaa hadda iga degila. Runtaa la rabaa moogtaa.
Sax.
Qof bini'aadmiga gurigiisa tegay mana salaamin. War haddaa cadowtinimada adduunka ugu weyn aan qabo. Anaa gurigiisa imaaday, anaaba nafsateeda u cabsanaya. Waa inaan horta kow intaana baxad gudub. Asaga hadduu rabo qofka qac ha iga siiyo, asaga hadduu rabo hay dhaho salaantaada ma rabo, asaga ha aflagaadeeyo, laakiin kow waa inaan dhaho assalaamu calaykum, raalli iga ahaado.
Waxaana filaynaa liigu imaaday.
Aabbaay sugde, ani anaa iska soo qaada runta sheega ku sheega mogta dumaraan kuleeyahay. Waa inaan dhahaa because ilmana waa dhalay meesha iga jooga.
Waana kala tagtay, xumaanaa dhex taallo.
Mana soo wactamin. Waa inaan dhahaa asalaamu calaykum, anaa gurigiina imaaday, waqti xun socdo, waa ogahay, waa iga raalli ahaada. Xitaa qof hadduu kuu xanaaqsan yahay intaasaa celisa mogta, iga raalli ahaada ilma adeerayaalo, waxaan rabaa cunug baa la iisoo sheegay, walaalkaabaana iisoo sheegay, because hadhow dembiga suu banaanka kaaga aado, walaalkaabaa isoo wacay, dulmi iyo wuxuu ka wadayba I don't know, cunugaagina waa sakaraad baa la yidhaha, saanaan u socdaa.
Tay wax u jiraan haa.
See wax u jiraan? Ilmihiiba intaana aadin waxaa weydiinaa, ilaa waa disrespect. Aniga cunug intuu isoo daba, qof intuu isoo daba maray, ilmahayga gadaal ka aaday, haddaan u xanaaqsanin xitaa waa u xanaaqa. Runtaa la rabaa Inaad weydiisidaa la rabaa, aad tirahdid maxaa qaldan oo ayaga aad horta kow madaxa u weynaysid, laakiin maadan samayn taas.
Xushmad darrada kamid. Laakiin waa moryaanaysay, waa moryaanaysay.
Okay, Katrina.
Warka uu sheegayaa runka dhigaysaa. Fiiri warka uu sheegayo, uu dhahayo dadka hoos joogaa uu sheegaa, dhegeystayaa.
Waa nin maseersan, nin maseersan waaye.
Sug, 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 abaa, sug, sug.
Qofka hadduu maseersan yahana wuxuu rabo
Dadaa su'aal isoo weydiinayo, qoraal iisoo qorayo, intaan ka sheegaa. Gabadhan ninka way kala tageen, caruurta ayadaa u dhashay, xumaanay ku kala tageen, ilmihii asagaa haysta, ninkiina naa kaloo qabaa. Fiirsaya, 2 saac habeennimo ayay gurigii ninkii ay kala tageen ay soo aaday, gurigii timaaday. Markay guriga timaaday umaysan soo sheegin. Kow, cunugaa xanuunsanay tiri. Waa 2 saac habeennimo, Soomaaliya mugdi ah. Kow.
Ceeb wuxuu raadinaya, ceebaa
Labo, ninkii ukaadidi abaay macan, ninkii oo guriga dhex fadhiyo oo naagtiisii la fadhiyo ee intay soo dul martay ay ilmihii oo gadaal joogay rabtaa inay soo aado, asna salaamu calaykum ma dhinay tiri. U fiirsada, waa dulmigii labaad. Labo, soo sheegin la'aan saddex, xilli habeen ah afar. U fiirsadaya intaasoo shay sababta isku qabanayso. Ninkiinu markaan weydiinay oo maxaa gabadha ku disha aan dhahnina, laba shay oo soo qabsaday: way igu soo xadgudubtay xilli habeen ah, gurigeygay soo weerartay xilli habeen ah. Maxaa kuu soo haray? Gabadhan ayadoo la qabo ninkay ayada qabaan uga dacwoodo iga ceshan waayey, sababtoo ah anoo furay i rabtaayuu yidhi. Firi waxaas oo dhan uu samaynayo. Marka ayada ma isku soo jiida ma iskuma soo jiidin?
Qareer ahaayo abuu, qareer ahaayo, qareer qof haayan muu xumo oo maseersan muu xumo.
Inuusan qaraar haynin waxaa u kala bixin laheen day, inuu qaraar hayo inuusan haynin waxaa u kala bixin laheen. Maanta markaa adiga jid saxa ah ku imaan lahayd, adigu markaa xoogaa is celin lahayd. Adiga hadda markii telefoonka intaas uu dhahay, haddaad runta ku sheegay body language-kan fiirina inaad isku tartarsantay.
Waa dhuumatay. Waa dhuumatay.
Aa cirka iyo dhulka iska qarisay.
Waa dhuumatay ku dar.
Aa gudaha gashay, aa kor gashay, wejiga qarisay.
Waa naga dhuumatay.
Shaqo doonatay. Dad aan kusoo wici jirin waa kusoo waceen. Walaalay macaan, waxaasoo dhan waa ujeednaa. Haddii ay weli jecel jiro qalbiga bini'aadmiga cid ma kontarooli kartee.
Maya yacni niclahaasaa liifeeri Katarina.
Noo sheeg.
Niclahaasaa liiga soo
Hal mar aamusaya, hal mar aamusa, hal mar aamusaya.
Noo sheeg jiraan.
Niclaha liiga soo wuxuu leefa ka dag wuu ninka waa ku ceebaysta, ninka waa waxaasaa liidhooya dadkaas.
Hal mar aamusa, hal mar aamusa, hal mar aamusa. The boss lady.
Okay.
The boss lady, waxaa samaysaa lambarkayga Hormuudka waxaa iigu shubtaa qaybta oo $5 ama dii kale EVC ahaan iigu soo dir $5 ama $2. Anaa kugu soo diraya, maxaa la dhahaa, abkii kale aan kugu soo dirayaa. Ku socda.
Marka hadalka waaye, hadalka markuu uu u ekaado run run, dee dadku way shakinaya. Anaga bini'aadmi aan nahay, allaheenka alle kuguma dhaaran karna inaad jeceshahay, kuguma dhaaran karna inuu ku jecel yahay, kuguma dhaaran karna inuu
War waxaan maxaa laga jeclaana? Maxaa laga jeclaanaa? Nin wuuna qabaa ma nin la'aanaan heesa anaga asagoo gurigu noo joogaaba ku dhib qabnaaye.
Sug, sug, sug. Waxaan maxaa laga jeclaanaa? Ani makaa yeelaa. Marka hadalkaagaa weli iisii xoojinaysaa. Waxaan 3 sanaad saddex ilmaad u dhashay, 4 sano ka badanaad ag fadhiday, sariiraad la saarnayd. Waxaan ma ahayn, macaanow buu ahaa, subar buu ahaa. Hadda calafku waa kala dhammaaday.
Wuu maseersan yahay dee, nin maseersan Katarina, nin maseersan waa abaayo.
Khasab waa laga yaaba, waa laga yaabaa qalbiga bini'aadmiga ma kontarooli kartida welinaad jeceshahay, waana laga yaabaa inuu been kaa sheegaayo.
Hadda ma ninka Katarina nin maseersan waa ku tiri ayada maa maseersan mise ninkaa maseersan?
Wallaahi inaa jecleen Neefa.
Hadda laakiin fiiri, masayrka adigaan kaa dhex dareemi waya. Walaashi, run inaan kuu sheega ma rabtaa? Number one, haddaa xasuusta saaka interview markaan kaa qaaday, horta sug, markaan interview kaa qaaday waxaan ku dhaha naagtan waa ka dhex hadashay iyo naagta aad ku waalata maxay ahayd?
Wallaahi Katarina ma maseersin.
Aan ku yiri haddaa xasuusatid, naag baa ka dhex hadashaa la yiri, naagta cajuusada ugu weyn.
Ma aqaan inuu qaba in kale Naag iskala joogtaa ay tiri xataa ma qabo.
Haa, inuu qabiyo in kale allahu aclam. Naagtii oo guriga joogta inkirta, inkiraad ku jiido, ninkeeda ag fadhiyo, waxaa leedahay waa ka dhex hadashaa la yiri.
Wallaahi bilaa Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa i dhegeyso Katarina.
Walaalay, waxbaa qarsoon. Maxaa qarsoon?
Katarina, i dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo talaa ayaa ku dhahay, waxaan been inaan ugu dhaareen inaysan labanaa gurigaas oo maanta oo waa leeyahay gurigaas dhar ka dhaqan ee degan yihiin, wallaahi inay jirnaa ku dhahay. Guryahooda inta ka imaadeen ay joogaan ma sheegi karin, laakiin wallaahi inay jooginaa ku dhahay. Waxaasna wuxuu aniga yacni fiiri, wuxuu isdhahay naagtan social media ku keentay sharafteeda dilo, isdhahay sharafteeda ani saas kuma tilmayso, ilmahaasoo raali oo iga dhala, xalaal oo igaga dhala, sharafteedana saas kuma dhumaysaani.
Detail kasta uu qaado way ogtahay. Xitaa mar waxay ku tiri, mataqaanaa, haddaa xasuusatid, waxay tiri taleefonkay tiri uusan oqoon ma qabto, wuu isla wen yahay, see wax walba ninkan ku
Dee dabeecadiisa asoo sas u fool xunaa, dabeecadiisa ogaan jira dee, wixii hore dabeecadiisa ogaan jira dee walaal macaan.
Fool xun ma aragno abaa, fool xun ma aragno, nin fool xun uma jeedno.
Way jeceshaa.
Fool xun uma jeedno abaa, fool xun uma jeedno, wiil yar oo dhalinyaraha u jeedna.
Naa horta sharafteeda maad ugu dhacoosaa Katariina? Fiiri, dumarlaan aslana saaxiib macaya ninka iisoo tubaraacin caadi iska dhig.
Inaa kula caayo ma
Kuu hiliya, waa raba inaan kuu hiliya, laakiin aniga naagta keli runta ka helina ah. Waa raba inaan kuu hiliya, laakiin runta hortaalla sharciya ay qabanayo walaal. Ani maandeeda kaleeto maxkamad baan joogaa, lawyer baa ahay.
Sabab?
Waxa shuruudaha ay qabanayana adaa igu dishay. Waxaa igu dishay inaad maanta dhan naagtiisa saarantood leedahay naagtii dacwo waa ka dhex qaylisaa la yiri iyo naagta waa habar iyo naagta inuu qabo ma ogi
Taas aniga waa yaabanaaba horta ma jirtaa? Fiiri.
Hee, ku soco.
Sawirka meesha kadib, sawirka markii lagaa dejinayo meesha adimaa dacwo lagaa yahay macnaha.
Waa kaasa. Asagi miya? Asagi miya? Asagi miya? Akoonkiis miya? Way taqaana akoonkiisa.
Mami.
Asagiiaan wacaa marka Katarina dhiga oo ku celinaa. And but the boss lady, thank you, thank you, thank you, guulayso. Way fogaatay baashaan, baashaan way karkartay, shooladan way karkartay, meeshii loo malinaya way ka leexatay. Anigu weligii allay dadku waa hubsadaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku
Shooladan way fogaatay. Hadduu hadda ninkaas qaylqayli lahaa oo caytami lahaa, wax samayn lahaa, waa dhihi lahaa, laakiin caadi uu kaaga ballaariyey. Runtow ka wuxuu yidhi saani saani saana ay haysato, wuu kar dhigtay, adigu kar dhigo.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Muudaa ku jirtaa.
Haddii uu ku soo waco qof sheeg.
Axmedow.
Abo.
Haa, telefoonka iga go'ay, raalli ha, oon dibaddan joogaaye. Waxaan kaa rabaa inaana dhegaysanayso lifeka daawanaysa in kale aniga ma ogi, laakiin hadalkaaga dhamayso, hadalkaaga dhamayso. Kow, waxaa tiri Aniga anaa qaati billaah ka taagan. Ninkeed magu dacwotaan kuri, waa ugu dacwoodaa tiri, waalidkeed ma cesh.
Walaalkayo, hal su'aalan ku weydiiya adiga.
Haye.
Nin wax nabadana wax liimaa tahay mase nin wax ku dheeraata adiga macnaha?
Nin nabadoon oo wax xalliyaan ahay oo Ilaahay dartiisa meeshaan u fadhiya.
Soo maahan aniga nin waxaa mas-uula oo madaxa sawirkii horta meesha ka qaaday midda koowaad.
Waa ka qaaday, amarkaaga waa qaatay, taliye.
Asaamu dulma lama rabo saaxiibkayo, aniga waxay tiri
Dulm waaba ka qaad, haddaan ku dhaha hadal kale ha gelin, waaba ka qaadnay.
Aniga sharaftiga ku saaxiibkayo, naaga adiga kontaleya sharaftiga weydiin horta
Maya, mid iga dhegeyso, sawirkaaga mase wax kale?
Sawirkii meesha ka qaad.
Sawirkaaga ma saarna, brother.
Waa dhamaatay.
Waxaan kaa rabaa hadda annaga sida aan wax u arkaynay iyo say wax isku bedeleen, walaal, waa kala gedisan tahay. Annaga adoo nala jooginaan su'aalahan xilliga ay tagto guriga habeenka madow waa weydiinay, qalad inay ku tahay waa tusnay, inay ayadoo ku salaamin guriga ku daba dhaafto waa u sheegnay, way ku qaldaneed. Haddii xataa dhib dhaco meesha tacsi iyo geeri ma taalle, inay soo hadashay aheed oo kusoo weydiiso, may fahmaysaa? New colaadan iyo problemkan meesha yaallo annaga ma naqaano meesha ay wax ka qaldan yihiin. Sida saxda ah Ilaahay soo kula og yahay wixii jira noo sheeg. Waxaan rabnaa arrinka inaan xalino.
Horta casri la joogo, ma fahanti?
Haye.
Ilaahay wuxuu ogyahay, Ilaahay iga sarreeya casri adima, Ilaahay uu casri ima gaarsiiyo, ma fahanti?
Haye.
Naagta waxaan dhexeeya ma jiraan, ilma ka ilma ima haysto, ilmaana ka haysto, waxaan dhexeeya ma jiraan. Anigaaba laftiigu baxsanaaba, ma fahanti? Anaa laftiigu baxsanaa, ma sarsan, waa sidaa ujeedin oo aragtiin waa walaa ka daacada, ma fahanti?
Waa gartay.
Nin waa ku baryaa, gabadhaas saxaaba banaanka iga marto.
Okay.
TikTok very TikTok macnaha fadhiistay inay u kacseertaa macnaha, fahanti?
Ha isku soo fadhiisan.
Fiiri.
Wuu
Haddaan fiiri, haddaan bistoolada taqaan, bistoolada qof lagu garaacay oo tasaan ma taalo, ma garatay? Haddaan soo garaaci lahaa isbitaal la geela waa la tulla, ma fahanti? Haddana garaaf ku taalo maaha, naag ma seertan waaye, ma garatay?
Ilaa hadda wax dembi oo caddeyn aan kusoo xadgudub. Dhegayso, dhegayso, inay guriga kusoo garta Ilaahay leedahay niyow. Aniga adig kuma jeedo, ayadaa ila joogto, wejigaaga uma jeedo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkan saxda ah xilligan la joogo haddii wax kale gabadhan ay haysa way keeni kartaa iyo caddeemo kale, laakiin xilli habeen inay guriga timaado ayadoon kuusoo sheegin dembi waaye. Labo, ina ayada ku salaamin guriga iyo gadaal kugu dabamarto qalad kale waaye. Maxaa kuu soo haray? Haddii ilmihii waa la wada dhalay ay soo doonanaysa waaga markuu bari inay timaaday aheyd, ma fahmaysaa? Laakiin meeshaan wax kaloo mugdi kalaa ku jiro, brother, aniga aanan fahmi karin.
Walaalkay, waa dareemi kartaa. Waxaan kaa rabaa, fiiri, guriga aniga keliya ma joogo, waalidkii, hooyadii, aabiyaa joogaan.
Ha, mugdi ku jiro.
Teedi kale, hal mar ama hal saacad ama hal sikin aniga gurigeeda ama aan tegey ama aan raadiyey xataa ma sii kartaa? Waa may, soo maa?
May.
Aniga naagta anaa waxay rabtaa inay qadka kor kacsato, ma fahamtay? TikTok inta ka fadhiistay. Marka walaalkii aniga kasoo kacsato waa kaweyn, nin sharaf lahay, nin mas-uul ahay, nin dowlad ahay, saxaabo, nin qaran ahay. Saxaabo, gabadhaan ila saxaabo ku tali, saxaabo, dhinaca martay
Hal mid marka waay, talada aan kusoo laabana marka, talada aan kusoo laabana marka. Hadda ayada waynala joogtaa, hadda waynala joogtaa, dhegeysa marka, talada yaa rabtaa, soo maahan? Maadaama aan laba garbood isticmaalayo oo adiga iyo ayada iyo dhinac taagan, anna dhexdiina aan ku jiro, hal mid, sidee labadiina caruura idinka dhexaysa, soo maahan? Caruurta idinka dhexaysa keenayso kalama dhammaanaysaan, walaalkayow, kalama dhammaanaysaan, Axmedow.
Carruur ama carruur lama diidano, laakiin naagta waxaan ku aniga naagaan qabo iyo naagaa ishkuaansaday kaa raadaan ku dhaa macnaha.
Afaaraha ninkan inaagihiisa maxaa ku geliyo, walaalay? Ilaahay ma taqaanaa?
Waa beentiis.
Adiga ilmahaaga keliya.
Abuu, waa beentiis.
Ee naagtiyaaba la dagaalay idhahoosa, anaab itiribe naagtaa la dagaalay idhahoosa.
Maslax, wallaahi billaahi. Ayad fiiri, gurigaa gala.
Ilaahay baa ka baqi
Gacmaha igu dhigta, ayadaa gacmaha igu dhigta, walaal.
Maxay kugu dhegweys? Gurigiyaa timid, amar la'aanaa soo gashay guriga, naagta guriga lagu qabaahe.
Guriga aadiyaa qabo.
Guriga ani ayada maba ku aqooninba, gurigay ani ayada ee degantaa maba ii
Waryaa Islaam, ummadda Nabi Maxamed.
Ahayn.
Walaalay, waa anigu waa ila gar daranta. Ilaahay aan ka baqaa moogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gar kale haddaa haysata la imow. Adiga guriga naagta lagu qabaa rabtaa inaad la dagaasho.
Ani cunugeyga fiiri, ani cunugeyga ma soo fiirsan kari miya? Cunugeyga soo fiirsanaya ani.
Cunuga Aabihiisa ahaayee, gurigana naagaa lagu qabaahe.
TikTok maxaa lagu kala kacsanaa macnaha? Ani ma noocaana TikTok lagu kala kacsadaa?
Naagta islaameed, adi naagta islaameed oo guriga lagu qabo, ayadaa guriga iska leh, ninka waxba kama ahan guriga.
Fiiri walaalo, wax xubso maslaxo, naa guri lagu qabo aniga meel ku moognaa guri lagu qabana ma arkine. Guri waayeele eh joogaan, ilmaheyga joogaan, gurigii oo isaga naaga u leeyahan ma tegin anige.
Naagta iyo ninka guriga degan yihiin, adaa hadda afkaaga nooga sheegaya, ma inkiri haddana. Ilaahay baa ka baqaya baa.
Waa isla fiiri, waa isla joog, idhageyso maslaxo.
Kuwaana saaxiib waa ku baryaa.
Maslaxo, maslax, idhageyso, waa isla joogaan, laakiin guri ay naagta lagu qabo.
Hadda maxaa kuu tala hadda? Hadda Axmed Axmed ma iska fasaxa? Axmed waa ila joogaahe. Adiga maxaa kuu tala ah? Ilmahaaga nabad intuu ku timaado markaa rabtana soo booqo, markaadan rabinna banaanka inaad ka marto.
Maya, ani fiiri Fiiri.
Ha Axmed, ha.
Gabadha horta maanta jaanis yeeshan, fahante?
Go'aanka markaa go'aan soo gaaro, markaa go'aan soo gaaraan kusoo waca, Axmedow.
Amar hadla, amar kula hadlo.
Haye.
Gabadha maa jaanis adaa ii siiye inay ila hadashay jecesha maa jaanis igu heshay ma fahanteen kala ada madaxaad u heshay wallah.
Acuudu acuudu.
Maxaa yeelay meel walbaa
Habartaa jeceshahay.
Waraa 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 waraa.
Ay ku dhalay.
Waxaas ceeb
Soo waca marka go'aan gaaro soo waca.
Waxaan ka jeclaanaa ninka sharaftooda waraa baa lagu duceeyaa dhegeysanaysaa.
Waa lagu dejinaa, dhegeyso, waa lagu dejinaa qolka caatinta mamnuuci ka taa, wallah dhulka lagu gena waa soo dacwootay.
Hooyaha cayo.
Wax Aflagaadaa ma geli kartid.
Warawii qosley ka waran.
Haye.
Muxuu i caynaa? Muxuu i caynaa?
Dumar laanow marka, dumar laanow marka aad gabadhan yaal wax gudbi. Dhegeyso Katrina, ka soo baxa muudka meydkan meesha geysa leedahay noo sheega gara idintaa la dumar laanow.
Maxaa ku haysee hadeerta intaan mid waalana anaa keenin ma sheekadan joogta anaga bareejadaa naqaanaaye ma hadda.
Bareejada isku diidanina gabadhaan si
Anaga gabadheena
Anaa ku haya hadda keenaya.
anagaa canaansanayne oo hadeerta ku qaylayne maxay waxaad ugu dabadid Joogtid.
Maya, Maslaxow. Maslaxow.
Ha.
Qolka sida uu ahaa jira cadaaladiisa, qofkii garlana garteeda sii, qofkii qaladna qaladkeeda sii.
Okay, waa ka soo laabtay kabtankaasaa joojiye. Marka dhegeysta, marka annaga dad muslimaan nahay, wallaahi wallaahi dad muslimaan nahay, xadgudubna ma jecli. Gabadhaas asoo ninkaas nala joogin gardarrada inaan saara markhaatiyaa ka eedan oo ku dhahay guriga islaam inaad tagta qalad ay kugu ahayd, waana sax diiniyan, ma fahmaysaa? Xitaa ninka gurigiisa asagoo ka rasuulka alai salam wuxuu yidhi haddaad xaas leedahay xaaskaaga xilli habeen ah xitaa gurigaaga inaadan soo geli karin amar la'aan, soo ma ogid? Haddaan dhib dhicin, haddaad maqan tahay, aad magaalada ka maqan tahay.
Anaa usoo sheegtid ali sulux.
Inaad soo sheegto waaye. Fiiri, waa hadda xaaskaagi waaye, fiiriya.
Ahaato.
Adigana waxaa rabtaa guri lagaa furay oo naag kale lagu qabo inaad ilmahaygaa joogo inta ugu marsiyooto aad ayadoon laga warqabin habeen 2 saac habeennimo aad u soo oroddo, aad dalaq soo tiraahdo. Haddana midda kale, haddaysan naagta is dagaal leen xataa waxbaan dhilahay sheekadan gabadhan maseerka la sheegayo, wallaahi Katarina waxbaa ka jira.
Nin iyo naag iskor qayle waa maqli jiray, laakiin naaga naag kor waxaas muu weligay muu
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Naaga waa jiraan, saas waa jiraan. Ha, aniga ma sii sheegaya, laakiin way jiraan, way jiraan, qumayo qumayo le.
Way jiraan maho. Okay, maslaxow, ani ninka woo yahandaday biskoolada ii soo qaatay gurigiisaa gashay, laakiin ani ilmahayga ninka xura iiga dhigo, ilmahayga ha siiyo.
Heede waqtiyada aad tagtaa qaldane.
Maxaa habeenkii
Xor waaba eeda walba weligaa.
Habeenkii howlo kalaa la qabtaay, ada habeen xaa
Mideeda kale xornimadu kuma jirto inaan qof ilaaadni gurigiisa inta aniga iska soo dhex istaago. Hadda fiiri, saanta dariska inay soo salaanto xoray u taha, ani inaa u tago oon dhaho salaamu calaykum xora u ah, inaan guriga hooyaday ama walaashii ama eedadii aan aada xora u ah, laakiin inaan xilli kasta cidda islaam iska garaaco ayagoon ogeyn ceeb waay. Waa inaan dadka horta wacaa una sheegaa waa soo socdaa, waa inaan qofka ogeysiiyaa qofku yahay. Adiga waxaad ka nagaa kala tegayba waa in, laakiin adiga intaa dirrig reer islaam magacyadii runta makuu sheego.
Xilli kasta ma
Xitaa waa saacadihii romantiga waay. Fiiri Katarina, saacadihii romantiga waa 2 sac waaye.
Haa, dumarlaanimadaa sheegaysa hadda makugu ceshtaa xitaa hadhow hadday soo dhici doonto. Walaalay, runta makuu sheegaa, wallaahi bilaahi tola waad qaldan tahay, waxaan isku qaldan tahay indha adaygaagaaba kaaga sii daranba qaladku waad gasha xitaa waa gala miliida waxaa taagantahay anay xora.
Ani wiilkeyga
Walaa aan dhameeyayso wiilkaaga nin isagu guri leh oo maanta teen age oo maaragta guri leh oo u tegayso oo landheero meel degan maaha.
Ha oynin, abay, ha oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin.
Ma fahmaysaa? Aad maslaxa ooyinta nagu raadinaysa nagu riixaysa xitaa hadda dumarlaanimada wax ka dhex raadinaysa naga daa adiga ayadaa saxan.
Hooya ha oynin. Walaalay,
Fiiri.
Hadda ayadaa saxana leena marka maslaxa hadda caado hadalka sug bal Aba sug horta maslaxa intaa u gudbin anaa adiga kula hadlooye.
Maslaxo, fiiri.
Fiiri walaaley, wiilkaaga markuu guri yeesho oo reer leeyahay baa xitaa baa naa horta warka dhegeyso, deeqandha war badane.
Haween ani marka waa warkiisa
Wiilkaaga markuu guri leeyahay laftirkiisa aadan xor ahayn aad gurigiisa iska tagto. Fiiriyaa, wiilkaaga adigaa dashay aadan xor ahayn adoo iska socdo dalaq le iska dhahdi. Adna waxaa ka hadlaysaa wiilkaaga reer baa haysto, mas-uul baa laga yahay, meel buu degan yahay oo lagu haystaa, waalidkiisaa haysto. Hooyada iyo aabuhu waa waalid, labadaba xaqa adduunkana way u siman yihiin. Tan aakhiraad adigu saddex dheerta oo xaq lagu siiye maaha saddexdaa dheerta ay Soomaalida u maleeyaan ayaa kugu xaq badan hooyada in laga wado oo dhadhacdhaca iyo orodka iyo cuntada iyo mas-uuliyadda dheerta dadka ma ahan.
Xaq Ilaahay ku siiyo kuu gaar wa, laakiin xaqan 50-50 adduunka u tihiin. Adigana waa jecesha, asna waa jecel, wuu haystaa. Waxaa keliya oo lagaa rabaa xushma inay shaqayso. Waa kala tagteen, wiilka waqtigiisa aa wacdid, waqtigiisa aa ku tagtid, ilmahaaga waqti ay yeeshaan, waqti aa ku tagtid, waqti aa kusoo booqatid. Walaale macaane, waxaad samaysay oo hadda dhacay afkaaga adna aa ka qiratay, wiilkaasna uu ka qirtay, adaa ku qaldanaa. Maadaarta runta lagu sheega waa adaa ku qaldanaa horta.
Yani
kow ulaq biyo camal ulaq ilmahaaga qof walaasha hadday ku haysa xitaa iskagama tegi kartid.
Dhegeyso, guriga haddii ilmahayga su-aalaa ku weydiin, haddii guriga ilmahayga aan heesaya ma tegi lahay kula taa?
Ilmaha haddaa haysanaysid ka yarkaa labada sano horta, walaale macaane, erey aan kaa ilaalinaya jirto marka.
Maya, ma heesa lahayo kula taa? Fiiri, ma tegi lahay guriga?
Katarina, hal mar ay siisaan, hal mar.
Aba waa ku siin halkaa. Walaalay, day kan labada sano jiro hooyadaa haysa maxaa u hayn weyde?
Kan waa xanuunsada, baadiye hooyadii oo kuu koraya la maxaana ku heenaya?
Lagu koraan maya, maxaa u hayn weyde kan haddaa ilma jeceelka
Maxay isdhamaan labadooda? Maxay isdhamaan?
Ayada fiiri,
Maxay isdhamaan?
maxaa u hayn weyde?
Waa xanuunsanaa hooyadii hadda ku wacaa baasi macda ku kora waa xanuunsanaa, ayadaa raali iiga
Warniyo qof
War war, bal hal mar isiiya, hal mar, hal mar.
Qaado, qaado, inaad qaado.
Ina Yuusuf Axmedey, horta daata anoo ku wareysanayaa, Maslax wiilkii waa soo wacay. Ilaahay haddii laga baqo horta waxa waaye dadku caqligay leeyihiin. Aniga hadda kula hadlaayo Abakaran kula ahay, marka waxaasoo dhan laga soo tago Maxamed Xasanan kula ahay. Cidda hadda adigu aad sheegatay waa la yaqaanaa, reer Yuusuf Axmed Indhayare Siicow waa la yaqaanaa, waa macruuf, weliba waa reer Doondheer.
Sax.
Duqa waxaan u malayhaa inuu xanuunsan yahay dow.
Awowmaha.
Awoowaha ah, okay. Adi bah Gaaljacal maa tahay? Bah Gaaljecel tahay, soo ma?
Haa.
Okay, wiilka Hilibi ee aad kala tagteen waxa waaye cid aqoon weyhaysa ma jirto. Qaraabadu waa badan yihiin, Xamaray joogaan oo aan wada ognahay, oo reer Indhayara qeybo kamid a Xamaray joogaan, Doon Dheera keliya ma jiraan. Haddii uu kaagar daran yahay oo waa idilay iyo is-ooyinsiis iyo balaayo halkan aad la soo doonanayso, adoon reerkii waxba ogeysiin inaad ta soo ordo halkan aad timaaday, qofku waa la masabitaa, waa la is-ooyinsiiyaa. Ma ogsoon tahay aakhirka runtii kusoo urure sida saxda say usoo garguurayso? Hilibi iyo Abakar isma aqoon weyn, waa wada dhasheen, waa ehel, meelay ku wada nool yihiin, dad kala dhuudhuumanayo maaha. Walaalay, ma fiicna waxyaalaha qaar, social media waa dhib badan yahay. Talaan ku siinayaa. Ilmaha hadda idinka dhexeeyo, shalay jaanasa haysateen intaydnaan kala tegina, haddii rabitaan jiro xaggaaga u badan, weliba shalay jaanasaad lahayd intii ay balaayi idinku dhicin oo aadan kala irdhoobin baa fursad lahayd. Hadda fursadda aad haysataa waxay tahay hooyaa tahay, asiguna waa aabbo, ilmaad isku haysaan. Sidan kuuma fiicna, sharaftaada kuma jirto, cirdigaaga kuma jiro. Haddii owlaadaada inaad fiirfiirsata aad rabto, si tolnimaha arrintaa loo xalinayaa. Anaa ku aadan, anaa qaraabadii iyo odayaalkii iyo walaalo iyo wax walba la xiriirayo. Wiilkaa Hiliba xitaa waa raadinayaa si walaalnimo ku jirto. Ilmahaaga haddaad rabto inaad fiirsato, si qurux badanaa ku fiirsanaysaa. Wiilkaa ha masabidan, sharafkiisa ha ku ciyaarin, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Hadda saan dareemayna.
Wallahi Abow, ma dhamaysatay?
In yaraa ii dhiman in adeer, intaan waxa ka sii badan adiga kuma wanaagsana. Intaan inta ka badan qof lagu maadiistaa noqone. Haddaad leedahay anigu waxa waaye waa soo gelayaa oo waxa waaye kaamiradaas iskaga kay dhacdhacdo ee aad rabto in lagugu maadeystana oo aad nolosha noocaas in lagugu maadeysta aad isku quurto, waxa waa kuu gooni dacdo, kuma qaban karto. Haddii lagu qaban karo tolkan aad sheeganaysaan ka dhalanay aan ku qabanay.
Abuu waa i qaba, fiiri abuu, waa i qabsan kartaa, i dhegeyso, waa i qaban kartaa.
Haye.
Qof oo meel cidlaa ku ooyeysa ama qof oo maxaa lahay waa lii dila ama waa lii dharbaax oo dhehaysane, ani Maslax lugahey kuma soo raadsan. Dad wiilkan hadda xidig dhahan anoo TikTok inta iska furto iska qaylinayo, intoo luuq igala soo hadlo ninkan ii keena, ani qof ha lii geey ama qof aan ka cabanayana ma aana dhihin. Marka meeshii aan inta imaado aan wax walba runta ka sheega, ma fahantay? Ee sida yihiin u sheegay.
Bes marka adiga hadda joog horta meeshaada ku ekay.
Woo Dharbaaxay, woo i dharbaaxay.
Sug, sug, sug.
Horteedana fiiri, luuqa kaaga soo dira, wixii igu yaalla waa kuu soo dira.
War bal joog horta, war joog, joog.
Biskoolada saas igu dhahay oo igu dhahay.
Hor sheedaanka iska naar, fiiri, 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 fiiri.
Ma fahanti?
Horta inaad er dadku caqligay leeyihiin, hal qof aad rabaad u jili karta male. Anu hadda in baha Gaal Jecel aad tahay horaan kasoo ogaaday. Qofka qaldan iyo qofka saxan already anu waa ogahay halkan, laakiin ka sheegi maa. Sida saxda aan wada hadalno, soo bax. Haddii wax qaldan yihiin wixii waa la dhameeyaaye. Wiilkaas walaalkaay hama sabidan, bulshana ha ku ceebaysan. Ilaah baa xaq waa loo waxa waaye waa iska
Qabiil dhanna ha ceebeyn, ma fahan, qabiil dhanna ha ceebeyn.
Edeb darro ma fiicna, dulmi ma fiicna.
Ma hadli
Wallaahi inaan qofna kugu taageerin oo bilahina qofna kugu taageerin oo Ilaahay igu ogyahay.
Abow fiiri, abow, ma hadli karaa?
Na horta ina adeerda ma hadli karaa maahan hadda hadlayso arrinka aan dhamayne soo bax.
Diinlow. Diinle.
Waa kuwa loo jeeda.
Diinle.
Qaladkaaga waa loo jeedaa, meedkii jiitaa waa meesha taalle, dumarkii oo dhan waa xeebaysabay.
Diinlow. Diinle, dhegeysa, Diinle. Gabadha Fiiri, fiiri, inaad gabadha ninka ilmaheeda uma diidi jirto, ma fahanti?
Caadi iska dhig, in adeer, soo bax. Wixii dhiman wixii dhiman qaab qaraabaan ku dhamaynayna. War bal fiiri, ninkaas waa nin in adeerkahay, calafkeeda ka dhamaaday. In adeer dhegeyso, owlaad baa isku haysaan. War intaan inta ka badan adiga ceeb kugu tahay, sharaftaada kuma wanaagsana dee, isqabo.
Waa hore u wada marka waa adaa wadaysa.
Ha, war niyow maslaxo, waa mahadsan tahay.
Raxmoy, ka soo baxa marka.
Kiis cadaalada baad qaaday.
Gabadhan waa la wadahaa. Kiiskan waa
Niyow, gabadhaan noo deji, inta dhimanna anagaa dhammaystirayno.
Waa gartay. Ina Yuusuf, maqlaysaa?
Ha. Weliba si raganimo lahan hadalkaa kuu leeyahay.
Waay, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Ina maxaa lahaa, ina Yuusuf, maqlaysaa?
Ani ilmahayga hadii liiga qaadi kara haliiga qaado.
Horta aniga reerkaas ii kaadi, ii kaadi.
Waddo hadda wadada
War ilmaha haddii la xaajoohayo TikTok laguma xaajoodee. Hadda dara dadka la soo doonatay, in adeer soo deg.
Horta ii kaadi.
La raadsan.
Aniga wiilkaasaan kugu daba darayaa. Aniga reerka Maxamed Xasan la yidhaahdo, niyahow, dad aad u wanaagsan oo sharaf leh oo Wardhigley aan ka wada nimaanay, dad badan aan ka aqaano oo reer Nuur Ceerta ka mid yihiin.
Reer Nuur Ceynta Fiidow Cadow waa qaraaba wada nahay kulli waa la yaqaan.
Sharaf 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 iyo karaamay leeyihiin, dad xun ma ahan. Walaalay, wiilkaas raac, hawsha asaga ku filan. Waa ku salaamaynaa. Wixii kale oo dhanna asagaa kuu qabana in adeerkaana waaye. Waxaan meel dheer ma jiraan. Arrin gacan jabtana guriga dhex taallaa. Haddaad gar daran tahayna waa lagu ceshanaa, haddii laga gar daran yahayna wixii xaqa u leedahay waa helaysaa, laguguma xadgudbi karo. Laakiin adigu ha gardaroon.
Ani in adeerkay kama weynibo, kama weynibo.
Raac, lambarkiisa hoos ku qoro, luuqa
Hadda way igu darso in adeer wixii Ha.
Ku darso, ku darso. Asaa kuusoo qoraya WhatsAppkiisa, wac, hawsha asaa ku filan. Haddaad ku filnaa weyso, meesha aa ka kaxayso waa taqaanaa.
In adeer waa ku filan haba, waa ku filanahay, waa ku filanahay saaxiib, waana mahadsan tahay Maslax, Allah ku sharfo.
Igu soo sin. Ha.
Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Ha. 300 ku deji kulahaa meesha ma xoolaan ku gadayni xitaa 300. Maxaa la idinkuya TikToka dhaqan xumo badan, dhaqan xumaa taal TikToka. Ha, okay,